نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، waxaan intii Rabbina karsiyo ka odhan doonaa masaladaasi ku saabsan tathiiru nafsi wa taskiyatiha aw taskiyati alanfus, nafta in la daahiriyo oo la zakeeyo. Annafs waxaan marka kan ujeednaa alquwa almudrika almukhtaara, yani fi luga nafsigu ama shareecada wuu ku soo arooraa iyadoo qofka bini aadamka o dhan loo jeedo, wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Waa soo arooraa iyadoo xataa dhiigga looga jeedo, waa kuwii fuqahada odhan jiray maa lahu nafsun saa'ila. Waa soo arooraa iyadoo ruux qura loo jeedo. Waxaynu uga jeednaa halkan markaynu tilmaamayno quwada ama awoodda qofka bini aadamkii wax ku dareemo ee wax ku doorto, ee khayrka iyo sharka kala doorata, ee samaha iyo xumaanta kala raacda, ee isbedbedelka badan leh. Waxaa aada u cajiiba waktiyada dambe basharku bukaanada qaarkood aada buu u arkaa, gaar ahaan bukaanada jidhka ku dhaca. Sidaa awgeed baa mujtamacaadkan dambe ee Ilaahay ka fogaaday waxay daryeelka ugu badan siiyaan jidhka. Jidhka daryeelka ay siinayaan wuu xad dhaafaa, iyadoo aan laga fekerin qaybo ka muhiimsan jidhka oo nafta bini aadamkii leedahay. Jidhka aad baa looga fekeraa, oo hadduu xanuunsado dhakhtar baa la geeyaa, waa la daweeyaa, oo hadduu gaajoodo hudheeladaa lagula degdegaa, cunaa la siiyaa, oo hadduu haraado waa la waraabiyaa, oo hadduu qaboobo koodhar baa loo xidhaayo, mustayaal baa loo iibiyaayo, waa la diiriyaa, oo hadduu kululaado waa la qaboojiyaa, mukayafaat iyo waxbaa loo dhigaa. Oo noloshoo dhan waxaa loo fakeraa jidhkan sidii loo hagaajin lahaa. Waxaad kaloo moodaa jidhka caynkaa qiimaha intaa leeg la siiyey qaybo ka muhiimsan oo nafta bini aadamka ay leedahay inaan muhiimad intaa leeg la siin. Qaybo aynu leenahay inaad janno gasho iyo inaad naar gasho iyaga ayay ku xidhan tahay. Qaybo aynu tilmaamayno inaad wanaagsanaato iyo inaad xumaato iyaga ayay ku xidhan tahay. Qaybo nafta bini aadamka ka mid o aynu leenahay masiirkaaga iyagaa ku taxakuma, iyaga muhiimadba lama siiyo.
Sida awgeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo arrintan inagu boorinayo wuxuu lahaa: "Ina Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum." Ilaahay ma fiiriyo oo ma eego oo qiimo agtiisa uguma fadhido suuradda siiyey, inaad madowdiyo inaad cad tahay, inaad qurux badantiyo inaad fool tahay, inaad gaabantiyo inaad dheer tahay, suuradda aad leedahay. Walaa ilaa ajsaamikum, iyo xooggiinu inta uu leegyahay, tabartiinu iyo feedho burnidiinu intay leeg tahay, muruqiinu siduu yahay. Cujuul bini aadama inaad tihi, dibida yaryara dadku rabeeyo waa dibi noocan muruquun inta la dhiso qof yaroo dibiga leegu ma arkaysa una muruq waliba ka dibiga aanu ka yarayn, laakiin khawaa nafsi uu ku jiro. Noocaa tihiin Ilaahay ma eega sida tan baa layidhi. Walakin Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Waxaa la eegaa subxaana wa tacaala qalbiyadiin, alquwa almudrika, iyo camalka kasoo fulaya siduu yahay, acmaasha kasoo fulaysa sida ay tahay. Waktiyadan dambe aadka dadku uu sii durkee gaala lagu dayday, noloshoo dhami waxay ku salaysan tahay jidhkan uu sida loo dhalaaliyo iyo marada la saarayo. Wax allaaliya waxaa iclaan TV ka socda ee saabuun leh, shampoo leh, cream leh, kan leh, kan leh, kan leh, wuxuu ka warramayaa mid jidhka jilciye iyo mid khafiifiye, mid nadiifiye iyo mid caseeye iyo mid madoobeeye iyo mid kalareeye, mid nooc kale ka dhiga. Waxa labada oo dhami waa jidhkan iyo maradu qaadan lahaa iyo siduu u dhalaali lahaa ama noocu u ekaan lahaa, iyadoo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo qaar feedho buuran oo aanan la agtii qiimo ku lahayn. "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum" baa Ilahay yidhi, "wain yaqulu tasmac liqawlihim kaanahum khushubu musanada." Hadday hadlaan baa Ilahay yidhi, "Waidaa ra'aytum tucjibuka ajsaamuhum." Munaafiqiin baa Ilahay ka warramayo. Waxaa la yidhi haddaad eegto xoogooda iyo siday u qurux badan yihiin waad la cajab gelaysaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. "Wain yaqulu tasmac liqawlihim kaanahum khushubu musanad." Hadday se warramaan baa la yidhi oo cama fi lqalb, wixii nafta ku jira ay tacbiiriyaan, waxaad moodaa baa Ilahay yidhi qoryo meel lagu tiiriyey. Qorigu hadduu geedkiisa iyo waxtar buu leeyahy, haddii la gooyo wax lagu dhiso waxtar buu leeyahy. Haddii laakiin geednimadana laga jaro oo la gooyo, asaan waxba lagu dhisine meel la iskaga tiiriyo, manfacba ma leh, manfac ma leh. Yani labada goor manfac buu yeelan lahaa. Hadduu geedkiisa iyo manfac buu yeelan lahaa oo in la hadsado iyo in la midho laga cunayo wuxuun manfac buu soo kordhin lahaa. Haddii inta la gooyo wax lagu dhisto, wax lagu qabsadana, manfac buu yeelan lahaa. Laakiin Ilaahay kuwan wuxuu yidhi: "Kaanahum khushubu musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allahu anaa yufakuun." Idan waxaa aada loo buunbuuniyey waxaan buunbuunis u baahnayn. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu Alla ina abuuray oo inaga yeelay: "Wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Miisaanku inuu wax kala yahay, miisaanku ciddaad ka dhalatay iyo ciddaad u eg tahay iyo xooggaad leedahay iyo tafsiirkaad leedahay inaanu ahayn. Si awgeed baa waxaa la yidhahdaa Cabdillahi ibnu Mascuud nin saxaabiya oo saxaabadii waaweyneyd ka mid ah ayuu ahaa. Xagga tamarta laakiin nin aada u tamar yar buu ahaa baa la yidhahdaa, nin aada u mijo dhuudhuuban buu ahaa. Dabeetana maalin baa Cabdillah dabayga yaro heylheylaysay, qola saxaabi arkeena way qosqosleen mijihiisi iyo waxintaa la arkay ayaa la qosqoslay. Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh: "Atacjabuuna min diqati saaqiyi bni Mascuud?" Ma waxaad ka yaabantihiin dhudhuma dhuudhuubnida Cabdillahi ibni Mascuud miyaa la yaabteen buu Nebigu yidhi. "Waladii nafsu Muxammadin biyadii lahuma fi lmiisani cinda Allahi asqalu min jabali Uxud." Ilaaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartaye, labadaa dhudhun ee aa arkaysaan miisaanka qiyaamaha marka la saaro buurta Uxud ka culays weyn buu Nebigu yidhi. Labadaa dhudhun ee hadda idinla fiiqfiiqan ee mawdicu daxki idinka idina meel lagu qabsalo idinla agtiina ka ahayd, miisaanka qiyaamaha haddii la saaro buu Nebigu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu caleyh, buurta Uxud Ka xoog badan. Idan waxaynu u baahanay inaynu in badan eegno meesha u baahan eegis. Sidaa awgeed ayaa waxaan leenahay dadku qofka jidhkiisu dhinto way u ooyaan, hebel waa dhinta ama waa xumaaday ama nafsibaa haysata ama ninkii hebele waa isbedelay, waa loo ooyaa. Laakiin ninka ruuxdii ama naftii ama qalbigii ku jiray uu madoobaadee dhinto, cidiba ma oga. Wallahi waa shaqaystaa, waa xoogsada, waa nin digdiglo halkan ordaya baa laleeyahay. Isaga qiimo badan looma arko. Laakiin maydka nool baa ugu daran, ka naftuna ku jirtay haddana maydka aan tirsiska ahayn, kaas baa mayd ugu foolta. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay inaynu naftan daahir yeelno, inaynu naftan nadiifino oo ka nadiifino uskaga dhammaantii. Uskaga gaalnima ugu weyn, inama almushrikuuna najas baa ilahay. Uskaga gaalnimadaa ugu weyn, macaasidaa ku xigta, waxaasoo dhan in laga nadiifiyo, in la daahir yeelo, in dunuubtiiyo macaasida iyo xumaa naftani siday u kaansan lahayd inay ka tagtay in loo tirangareeyo, in la baro siday u daahirsami lahayd. Maxaad u malaynaysa maalinta dabku uro haddaad urto? Maanta haddaad mujtamaca dhexdiisa urto waad khajilaysaa, saxkaa maaha? Haddaad meel soo fadhiisato qof waliba dadku ay hoosta kaa wada eegaan oo la yidhahdo ninkan jidudka qurmuun muxuu meesha ka soo doonay, ooga ay kaa muuqato fool xumaahi, adna waad khajilaysaa, dadkao dhamina wuu ku kaxanaya. Laakiin mar baa jirta urtu taa ka kulushahay. Walidalik ayaa Moxamed ibn lwaasic, caalimkii la odhan jiray muslimka ahaa oo taabiciintii waaweynaa ka mid ahaa, raggoy Zayn lqura la odhan jiray ahaa, ayaa wuxuu yidhi Maxamed ibn lwaasic waa nin taabiciyo aada u weyn oo raggii runtii muslimiintu ku dhaadan jirtay, waa nin caabida. Bale waxaa la yidhahdaa maalintii Kabul la furanayay ayuu Qutaybata bnu Muslim, ninkii Kabul furanaya, wuxuu yidhi: "War Maxamed ibn lwaasici raadiye me xagguu jiraa?" Laba riwaayadood baa soo aro. Qolna waxay yidhahdaan masaajidka isagoo Ilaahay baryaanu aragnay, qolna waxay leeyihin ciidanka maymanadiisaanu ku aragnay isagoo farta kor taagay oo Ilaahay baraya. Farta ama gacanta, buu yidhi Maxamed ibn lwaasic, ayaa kumaankum ciidan agtayda lagaga jecel. Yani raggan in Maxamed ibn lwaasic ku jiro haddana Ilaahay baryaya ayaan ciidamo aada u tiro badan laka jeclahay, buu leeyahy. Raggii Ilaahay ku xidhnaa buu ahaa. Ninkuu lahaa Xasan Albasri huwa zayn lqura ayuu ku sheegayay. Maxamed ibn lwaasic baa wuxuu odhan jiray ba la yidhi: "Law kana lidunuubi raa'ixa ma istataaca axadun an yujaalisani." Dembigu, buu yidhi, hadduu ur yeelan lahaa, qofku inta uu dambaabo hadduu uri lahaa, buu yidhi, majliskayga cidiba ma fadhiisan karteeteen, meesha aan fadhiyo cidiba ma fadhiisan karteen, buu leey, haddii qof waliba uri lahaa inta uu dambaabo. Waktigan aynu halka joogno Ilaahay baa asturay, Ilaahay baa ina qariyo asturay. Inteena meesha fadhida mayna wada fadhiyi karneen haddii nin waliba inta macaasiyo dembiyo qurhku soo sameeyey korkiisa ay ka uri lahayd, cidiba may wada fadhiisateen. Laakiin maxaad u malaynaysaa maalinta dadba uri doono? Urtaadu waxay bilaabaysaa marka naftu kaa baxdo. Walidalik ba xadiidkii Imaamu Axmed werinayay muxuu tilmaamayey? Malaa'igta ayaa timaada, dabeetana malakulmood markuu nafta qabtaa buu u dhiibaa. Hadday naf wanaagsan ahayd, intay xanuud iyo wax mariyaan wax udgoon oo kafan lagu xidhaabaa naftiisa la qaadaa, dabeetana samaday lasii koraan. Malaa'igta cid kastoo ay lasii agmaraaba waxay idhahdaan: "Man haadihi ruuxi ayiba? War naftan fiicani waa kuma?" Markaasaa la yidhaha: "Waa fulan ibnu fulan." Waayo waa naf carfaysa oo udgoon oo malaa'igtu ay ka yaaban tahay. Haddaad nooca kala tahayna kuwa ku qaadaya kugu dhib muta. Markuu malakulmoodku ka soo jiida jidhka, kuwa loo dhiibay qaadaya ku dhib muta. Ciddii kastee lala agmaraaba waxay dhahan: "War beliya baaskan qurmuneed sideetaan muxuu ahaa? Man haadihi ruuxi alkhabiisa? Tan baa taasitaan maxay ahayd?" bay idhaahdaan.
Markaasaa la yidhahda waa fulan ibnu fulan. Idan waad uri doontaa, weliba waxaad uri doontaa biqadri macsiyatik aw biqadri taqwaak, intaad Ilaahay ka baqatay subxaanahu watacaala amase intaad Ilaahay caasiday ayaad uri doontaa. Markaasaa weliba waxa lagu keeni doonaa maxshar iska dhan oo halkan foolxumadaada iyo intaadan 10 qof ama 20 qof inay ku aragtaabaa kula weyn ee yawmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, meel yawma yaquumu lashhaad, bashar oo dhami Aadam laga soo bilaabay ilaa kii u dambeeyey meeluu taagay inta lagu soo taago ayaad adigoo macqurmuunkaagiya uri doontaa. Sida awgeed waxaa habboon inaynu naftan u dadaallo sidaynu u Daahir yeeli lahayn, inaynu sharka ka reebno, inaynu wanaagga ku train garayno. Nolosha wax walba waa training. Wax kasta aad training u qaadataa waa training u noqotaa, way kuu fudud yihiin hadhow inaad qabato. Maanta inaad gaari kaxaysaa adigoo aan weligaa gaari kaxayn ma fududa. Saad tidhahdo waa baalka soo wadadaa un lama mariyo, baalka yarna caynkaa laguma yidhaahdo, balaa nacbun baa lagu taataabtaa, maxaad kale ka qabataan, keena waan kaxaynaya haddaad tidhahdo, intaad kaxayn karaysaa? Yani kollayba gaadhigaa uhoreeya wuu baaba'aya, ka labaad waxa lagaa siiyaba derbi ku dhufatay, ka jiidhay, meeshan geysay, waa you are not training, laguma tababarin. Laakiin haddaad in yar tababarato, maskaxdaada focusing bay samaynaysaa. Waxa ka dambeeya, waxa ka horeeya, waxa hareeraha maraya oo dhan bay mar qura la wada soconaysaa. Gacmahaagu way train garoobayaan, adinka iyo gacantaadu way wada soconayaan oo clutchka iyo gacanta iyo adinkaas sibay wada dhaqdhaqaaqayaan. Mar kastoo reflex action aad yara naxda ama wax qoonsato, labada adinba mar bay wada dhaqaaqayaan oo clutchka iyo brakeka wada qaban. Yani waa train garowday. Therefore awaamir bay maskaxdaadu bixinaysaa aanay ka fekerin. Markan waad u fekeraysaa, marka aad garanaynin oo xaggaa usii socday, waa xaggaad qabataa baad cabaar baad fekeraysa, intaad fekeraysa meesha bay gaadhaya. Laakiin markaad train garaysantay, maskaxdu uma baahna inay ufekerto waa maxaad qabataa, ee automatically as a reflex action iyadaa iswadaysa oo meeshii lagu dhegi jiray adigoo ogeyn baad ku dhegaysaa. Uma baahnid markaa inaad ka fekerto, soo jeedo, tiraahdo marka gearka la gelinayo mutuuga geliya tolmta triga, ma fekeraysid, gacanta umaad ka wadwata una caynkan ubaad leeleeday, maad fekeraysid, waayo you are training, waa lagu train gareeyey. Mar haddaad shay training u noqotona, maskaxdu algorithmkeeda si rasmiya ugu samaysmaa. Dabeetana marka wixii loo baahday uu iska soo fulaa iyadoon looga baahnayn inay ka fekerto. Idan nafta bini aadamkii waxay u baahan tahay in la train gareeyo oo lagu train gareeyo siday u nadiifoobi lahayd. Inaad tababartid oo ku tababartid khayrka, tababartid oo ku tababartid sharka, saaad uga controli lahayd oo uga qaban lahayd, uga xejin lahayd, waxay u baahan tahay markaa wasaa'il. Sida awgeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu khudbadaynayo khudbat alxaaji buu akrin jiray. Khudbat alxaaji baynu akrinay, waxyaabuhu Nebigu Ilaahay ka magan gelaya maxaa ka mid ahaa? Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Khudbadiisu Nebigu bilaabaga ayay ugu jirtay. Ilaahayna waxaan ka magan gelayaa naftan sharkeeda iyo xumayaasheeda ay samaynaysa buu Ilaahay kasii magan gelayay subxaana watacaala. Idan nafta bini aadamka waxay u baahan tahay inay Ilaahay ku tiirsanaato, inaad xasuusnaato naftatan iyo legdankeeda, inaad u baahan tahay inaad dahiriso nafta. In la train gareeyo, la dahiraa, waa shaqooyinka ambiyadaba loo soo diro. U fiirsa Qur-aanka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya dhowr shay oo laleeyahay waa shaqada ugu weyne nebiyadu qabtaan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum ma lam takunuu taclamuun. Wa fi aaya ukhra: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wa fi aaya ukhra: huwa aladi bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Hadihi alaayaat Ilahay waa ku tilmaamaya wadiifatu rusul, shaqada rususha loo soo dira.
Kow waa talaawa baa la yidhi, yatlu calayhim aayaati, ay albalaaqi almubiin, inuu dadka gaadhsiiyo kalimatu tawxiid, inuu ku dul akriyo aayaadka Alle subxaana watacaala, kuwa kown iyo kuwa waxyi, inuu aayaadka dadka tusiyo. Waxa kaloo la sheegay wayucallimuhum alkitaaba walxikma, alcilm, cilm alkitaabi walxikma aw alkitaabi wasunna, inuu dadka uu aqoon baro oo aqoontii hanuunkee jidka nololeed iftiiminaysa inuu baro. Waxaa kaloo rususha kamida baa la yidhi shaqadooda wayuzakiihim, inuu taskiyeeyo. Ataskiya fi luga waa annamaa walطahaara, baraka bay yidhahdaan. Kelimatu taskiya af carabiga waxay ku tahay waa kobcin iyo nadiifin iyo barakayn. Wayuzakiikum baa la leeyahay markaa inuu idinka idin kobciyo, oo nafta bini aadamka ahi waxay la mid tahay marka wax loo tarengaraynayo, sida markaad yar tahay gacantaa lagu qabtaa, adigaa lagu toosiyaa, ha kufin, ha jabin, ha kicin baa lagu yidhahdaa. Kullu dalik waxaa lagu tarengaraynaya inaad socon karto. In laguu tarengareeyo baad u baahan tahay dariiqa xaqa inaad marto. In laguu tarengareeyo baad u baahan tahay dariiqa sharka ina lagaa awdo. Idan waxaa la yidhi wayuzakiikum wayuzakiihim, waxa Alla uu soo diray rususha ataskiya inay samayso, tathiir ilanfus, nafta inay daahir yeesho, xumaha inay nafta ka daahir yeesho. Sida awgeed baa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay markuu baryayey wuxuu lahaa: rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcaziizu alxakiim. Ilaahayow buu lahaa ummadayda, duriyadayda rasuul iyaga kamida ka soo saar oo maxay u akriya Ilaahay aayaadkiisa, kitaabka iyo sunnada bara, wayuzakiihim tahira, taskiyeeyo oo tahira. Sawgeed buu nabigu salawaatu llahi wasalaamu alayhi wuxuu tilmaamay xadiiskii Imaam Albukhaari fi ladab almufrad uu ku aroorinayey, Axmed iyo Xaakimana soo saareen, culamo badan inay bimajmuuci turuqi ay ku saxiixinayaan, kalxaafid Ibn Cabdilbar: inama bucidtu liutamima makarim alakhlaaq aw liutamima saalix alakhlaaq. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waxaaba la ii soo diray aniga inaan dhameeyo dhaqanka fiican, inaan dhamaystiro. Yacni basharku mar kasta uu gaaloobo macnaheedu ma wada noqdo inuu dhaqanka dhammaantii ka wada guuro, ee waxba xumaada, waxna wuu sii hahayaa uun ambiyadii hore iyo dadkii saalixiinta hore wixii ay ka tageen. Nebigu wuxuu leeyahy waxaan rabaa ma fitrada qof baa weli fitradiisuba iska saliimto aan shayaadiinta aan ugu badanin. Waxaa la ii soo diray buu nebigu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu caleyhi inaan dhammaystiro dhaqanka kiisa wanaagsan. Waxaynu u baahan nahay inaynu masaa'il aada uga fakerno. Masaladani masale fudud maaha, waa masale ama janno ku geynaysa ama naar ku geynaysa. Waa masale Ilaahay Qur-aanka dhaartay oo mufasiriinta qaarkood ay tilmaamayaan dhowr iyo toban jeer dhaartaasi weeyaan. Mufasiriinta kuwa ugu yarina ay leeyihiin 7 jeer weeyaan. Washams waduxaaha waalqamari ida talaaha waalnahaari ida jallaaha waallayli ida yakshaaaha waalsamaai wama banaaha waalardi wama taxaaha wanafsin wama sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilahay waa dhaartay 7 aayadood oo kawniya Alla ku dhaartay. Haddii qof run sheegi jiray marka horeba oo uga qaateena war kuu sheego weliyo bilana u raaciyo, maxaad umalaynaysa? Yani waa inaad u dareentid weeyaan warkani war culus oo aad fudaysatay inaanay ahayn, inaad degta si wanaagsan u gelisid. Markii horeba ninka warkiisa waad rumaysanaysa, run baad u haysatay, laakiin hadduu dhaarto macnaheedu waxa weeyaan inuu ku muujinayo war run quraha iga qaadana run khatara u qaado. Hadduu rabu samaawaati walardi dhaartay, Ilaahay baa dhaaranaya oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn, ee 7 jeer dhaaranaya.
Mufasiriinta qaarkood say tilmaamayeenna 11 jeer dhaaranaya. Hadaad washamsi iyo waduxaha laba ka kala dhigtid oo aad si awadid, Ilaahay baa cadceed ku dhaartay iyo barqinkeeda, ku dhaartay dayaxa iyo daba socodkiisa, cadceedda daba socdo, maalin iyo faydankeeda, washamsi waduxaaha walqamari ida talaaha wannahaari ida jallaaha. Ilahay markuu saa usoo dhaarto subxaana wa tacaala, dhaartan maxaa gabagabo u ah? Waxaa gabagabo u ah qad aflaxa, ay laqad aflaxa. Laam lmuwadaa lilqasam waa laga tuuray baa la yidhahdaa markii ay dheeraatay qasam. Ay laqad aflaxa man zakaaha, waa liibaanay baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala kii naftiisa dahiray ama kii Alle uu naftiisa dahiray. Bifadli illahi unbay ku dahiran tahay. Naftii la daahir yeelay ee la nadiifiyey waa liibaantay baa Ilaahay leeyahy. Waqad khaaba man dasaaha, waa hoogay baa la leeyahy subxaana watacaala naftii la aasay ee aan la nadiifinin ee aan la dahirinin waa hoogtay. Idan masaladu masale fudud maaha, waa masale ku salaysan in la hoogo iyo in la liibaano. Waxay leenahay rususha waxaa loo soo diray nafaha kibray oo qooqay inay islaaxiyaan oo hagaajiyaan oo dahiraan, inay xaqa tusiyaan bacda dacwati tawxiid, laa ilaha ila Allah markay yidhaahdaan kadib. Muxuu ku lahaa Nebi Muuse Fircawn? Hal laka ila an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Waa Fircawnow, hal laka ila an tazakkaa, war ma kuu sugantay inaad naftaada daahir yeesho, inaad isfiicnaysiiso, waahdiyaka ilaa rabbik, waan Ilaahayna kugu hanuuniyo subxaana wa tacaala, oo dabeetana fatakhshaada la kacsatay, tan ma kuu cuntantaa? Waxay leedahay nafta daahirnimadeedu waa mas'ale aada u muhima, waa mas'alo aynu leenahay jannada boosaska sare iyadaa lagu galaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waman yaatihi mu'mina qad camila asaalixaat faulaa'ika lahum adarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakkaa. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala qiyaamaha ninka yimaada isagoo iimaan ku sugan, camal wanaagsanna soo sameeyey, kuwaasi booskay gelayaan jannada meel saray ka gelayaan, jannada nagaadigaabay gelayaan, janno hoosteeda webiyaal dareerayaan bay tegayaan, waa meel ay ku waarayaan. Ilahay muxuu leeyahy marka? Wadalika jazaau man tazakkaa. Kaasi baa la yidhi subxaana wa tacaala waa abaalmarkii ciddii naftiisa dahirtay ee hagaajisay abaalmarkeedii weeyaan. Naftayna daahir yeesha markaa ma fududa, waxay u baahan tahay macuunat araxmaan, Ilahay inaad u kaalmaysato, inaad Ilaahay ku tiirsato aad u baahan tahay, oo aad Ilaahay weydiisato inuu tan dhexdaada ku jirta uu kaaga gargaaro, dariiqa tan inay marto inuu Alle kuugu gargaaro. Waayo naf Qur-aanku mar wuxuu ku sheegaya inay tahay alamaara bisu, ina nafsa laammaaratun bisu. Naftu baa la yidhi laammaaratun, waa mid amrid badan, la'aamiratun lama odhan, laammaaratun bisu baa la yidhi, waa mid xumaha faris badan. Way kugu soo hadday mar qurayda ku fartuun markaa ama diidama yeela ay kaa hadhayso, waxa may ahaatee shahwaadkeeda iyo hawadeeda iyo waxay doonaysa iyo meesha ay rabtaa waa habeen iyo maalinba waa joogta, waa kugu soo celcelinaysaa. Xumaha waa fartaa baa la yidhi subxaana watacaala. Laakiin nafta caynkaasiya haddii la rabeeyo o la kobciyo dariiqa lagu xejiyo, waa kori kartaa, waxay gaari kartaa ta Ilaahay leeyahay maxay? Laa uqsimu binnafsi allawaama. Waxaan ku dhaaranayaa baa la leeyahay subxaana watacaala annafsi allawaama, ta iscanaanata. Maxay isku canaanataa? Waxay idhahdaan khayrka way isku canaanataa, badi bay leedahay mar kasta sawta lagu dhaafay khayr way isku canaananaysaa. Aakhirana dadka wanaagsan markuu jannada iyo waxaa la helaya arko, wuxuu idhahdaa nacasnima ku raacday, meelihii aad iska fadfadhidiyo dhulkii aad joog joogtay, ma waxaan shaqadan baad kororto kari weyd. Wuxuu isku canaantaa wixii uu beerbereeye wakti ahaa iyo kan.
Nafta wanaagsani markay xumaha samaysana way iscanaanataa, oo ma Ilahay baad caasiday buu yidhahdaa. Toobad iyo naftu dib bay isu canaanataa, oo nadam waa min shuruudi tawba, inaad ka murugooto xumaha samaysay waa shardi ka mid aba shuruuda tawbada. Idan heerkii hore xumafarka way kasoo kobacdo, waxay iman kartaa annafsi lawaama. Waxay culamadu yidhahdaa way kasii kori kartaa oo xaggay gaari kartaa? Annafsi almutma'ina, tu xasiloon, iyadu khayrkunbaabay ku degan, sharka waa ka indhalaaday, way kortay oo way dhaaftay. Yani waa naf ninkii lahaa uu baraqa ka jaray, yani tamartan iyo kibirka iyo waxaasoo dhan wuu ilowsiiyey. Waa nafuu ninkii lahaa isagu kooraysto faras dhigay, ama iyadaa ximaar kaa dhiganaysa ay fuusho, ama adaa farasaad fuusho ka dhiganaya. Waa labada midu, inaad khayrka adigu u fuusho iyo dameer ay sharka u fuusho inaad noqoto, waa mid un. Idan annafs almutmaina, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Waa naf Ilaahay ku xasishay oo Alle xasiloonidiisa xuskiisa garatay. Sida daraaddeed ayuu Nabi Moxamed salawaatu llahi wasalaamu calayh Ilahay wuxuu ka magan gelayay wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Ilahu adigu nafta nooga gargaar buu lahaa, sharkeeda Ilaahu adaan kaa magan galay buu leeyay. Nabiyullaahi Yuusuf markay kusoo kartay muxuu lahaa? Naagtii markay heshay xagga iska dhalaalisay, xagga iska dhalaalisay, guriga u xidhatay, boqorku qabay ee meesha sare joogtay ay halaakaysay, khatarta gelisay, muxuu Nebi Yuusuf nafbiday? Markii hore macaad Allah buu istaagay. Markay haddana haweenka kale ugu sii yeedhatay ee kooxdu isugu timee faraha la isjarjaray, inay tidhi lain lam yafcal maa aamuru layusjanan, waxay tidhi anaa doonay fastacsam, waa i diiday, laakiin ballan waxaan ku qaaday bay tihi waxa aan ka rabo haddaan u fulinin inaan xabsiga ku ridi doono. Ee dumarkii kale u markhaati furan ay yidhahdeen kale mid laga sabraba maaha. Xaguu u cararay Nebi Yuusuf? Muxuu yidhi? Wuxuu u cararay Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo leh Ilaahay oo xabsiga agtayda lagaga jacayl badayay waxay igu yeedhayaan, haddaanad adigu ii gargaarin oo ii hiilin, asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Wain lam tasrif can, Ilahu haddaanad kuwan adigu iga kaxayn buu leeyo, adigu iga weecinin, asbu ilayhin waakun min aljaahiliin, waa ku dhacaya waxa kaloo jaahiliintan ka mid noqonaya. Idan qofka mu'minka ahi wuxuu ku badbaadaa kow xumo markuu arko inuu Ilaahay xasuusto, inuu Ilaahay tala saarto, inuu Ilaahay magan galo. Saas daraaddeed buu Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo khudbadanayo dad la hadlaya ayuu wuxuu leeyahy wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Naf xataa iyadoo xaqa sheegaysa khatar tahay, iyadoo xaqa sheegaysa ayaa isla weynay gashaa, istidhahdaa dadku waa masaakiintaa ku hor farfadhiyo una daadun baa wax sheegaya, quruur iyo kibir iyo cujbi galaa, isla weyneye ay gashaa, waxa uu sheegayo o dham ay khayr beelaan haddaanu ikhlaas qalbigiisa ku jirin, haddaanu naftatan tirayn garaynin oo Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Walidalik buu Nabi Moxamed isagoo dad u khudbadaynayo wuxuu leeyahay wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, Ilaahay waxaan ka magan gelayaa naftan sharkeeda. Maxaa ka mid ahaa ducooyinkii Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaalay wuxuu nabigu lahaa maxay? Allahuma aati nafsi taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Wuxuu ku ducaysanayay allahuma aati nafsi taqwaaha, Ilaahay ou naftayda alla kacabsigeeda adigu sii, wazakiha, Ilaahu adigu dahir, adigu nadiifi, anta khayru man zakaaha, Ilaahw cid wax dahirto wax nadiifisa adaa u khayr badan, anta waliyuha wa mawlaaha, Ilaahu tan adaa gacanta ku haya, adun baa hogaamiyo maamula, Ilaahay oo adigu ii hagaaji buu leeyahy nafta. Idan naftu inay daahirsataa waxay u baahan tahay inaad Ilahay in badan u barido, inaan cujub iyo gurur ku qaadan, inaad sodhan nafta waad xakamayn karta, war waa khatar. Idan Ilaahay la kaasho, inaad Ilaahay aada ula kaashatid in Ilaahay subxaana wa tacaala nafta ta kula xakameeyo. Waana ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya walawlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh ma zakaa minkum min axadin abada walakina Allaha yuzakii man yashaa.
Ilaahay baa wuxuu leeyahy: walawlaa fadlu llahi waraxmatu. Dadow, haddii lalaayahay Ilaahay dheeraadkiisa iyo naxariistiisa, haddii lalaayahay in Ilaahay xaqa idin waafajiyo, in isagu xaqaba idiin soo dejiyey, inuu rusul idiin soo diro, waayo raxmadiisa maxaa ka mid a? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hidaayada dhammaanteed baa naxariistiisiiya. Inuu xaqa ku waafajiyo, bitawfiiqi ayaad xaqa ku waafaqaysaa. Haddii Ilaahay kaalmadiisa iyo gargaarkiisa lalaayahay, dheeraadkiisa iyo waxtarkiisa haddii lalaayahay, baa Ilaahay yidhi: maa zakaa minkum min axad, mid idinka idinka midiba ma nadiifoobeen baa la yidhi, cidiba idinkama daahirsateen. Maa zakaa minkum min axadin abada walakina Allaha yuzakii man yashaa. Ilaahay baa dahira ciduu doono. Idan tahaarati nafsi halka koowaada loo galaa waa Ilaahay baryadiisa, inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala inuu tubta toosan kugu riixo, inaad Ilaahay barido inuu naftaada kula qabto. Naftu inay dahirsato iyo waxyaabay ku dahirsato, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a, wuxuu nabigu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayh, midka Imaamu Abi Daawuud uu warinayo ee Sheekh Ilalbanina uu Saxiixu Ljaamica kusoo aroorinayo: ثلاث من facalahuna faqad daaqa طacma aliimaan. ثلاث man facalahuna faqad daaqa طacma aliimaan. Saddex qofkii sameeyaa, buu nabigu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayh, wuxuu dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisa, iimaankuu dhadhamiyey. Saddexdu waa maxay? Waa man acbad Allaha caza wajal waxdah, liannahu laa ilaha illa huwa. Waa qofka Alle keligii caabuda ee gaalnimo dhammaanteed meel iska dhiga, aqbalay inuu Ilaahay u hogaansanaado. Waayo, nafta waxa koowaade laga dahiraa waa qooq iyo kibirka. Waa ay diiddo dee addoon bay hayda, addoonnimada ay diiddo oo isaga taagto. Hadday addoonnimo diiddo, najaasadii koowaad baa gashay. Inama almushrikuuna najas. Waxay ahayd naftu inay Ilaahay addoon u ahaato. Saa daraaddeed wuxuu nabigu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu calayh, qofka Ilaahay caabuda, man cabada Allaha caza wajalla waxda, ee bixiye, buu nabigu yihi, wa acطaa zakata maali dayibatan biha nafsu fi kuli caamin, ee bixiya xoolihiisa zakadeeda dhiiba sanad walba, isagoo naftiisu ay qaali ka tahay, yani xoolo jujub lagaga qaadiya waxaan ahayne, arkaya inuu naftiisa ku dahirayo dhiiba, ee aan bixinin, buu nabigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, ta gabowday ama ta liidata ama ta bugta ama ta xun, Ilaahay idima weydiisan baa la yidhi xoolaha kuwa ugu fiicane, idina de kuwa ugu liitaha dhiibina, kuwa dhexdhexe dhiiba zakadii markaad bixinaysa. Wuxuu kaloo nebigu wazakaa nafsah. Saddex shay buu xadiidkani tilmaamaya. Ka koowaad waa inaad cibaadada ogolaatiyo addoonnimo. Ka labaad waa inaad gacanta halkan ku xidhine aada xaggan u fidiso oo dhiibto oo zakaadkiiyo wixii kugu waajibiya, sadaqaadka iyo khayrka aad baxsatid. Ka saddexaad wuxuu nabigu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wazakaa nafsaha, naftiisana tahiray. Nin raggii meesha fadhiyaya baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, oo waa maxay nafta dahirkeedu? Maxaa lagu dahiraya? Yani nafta tiri waa la dahiraya, waa sidee daahirkeedu? Wuxuu nabigu yidhi: an yaclama ana Allaha caza wajalla macahu xaysu kaan. Masalat almuraaqaba buu nabigu ku sharxay. Waa inuu qofku garto meel kastoo uu joogaba in Alle subxaana wa tacaala uu daalacanayo. Haddaad taa garato, macnaheedu waxay noqonaysaa in aada xishooto, Ilaahay ka xishooto, ood macsida iska ilaalisid, ood xumaa ka fogaatid. Idan waxay leenahay taskiyadan inuu baahanay waa taqwo. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqa. Waa naftiina ha amaanina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Huwa aclamu biman itaqa, Ilahay isagaa og kaale ka bacay ee ka cabsanaya. Qad aflaxa man tazakaa wadakara isma rabbihi fasallaa. Ilahay baa wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakaa.
Man tatahar, ka naftiisa daahiriya oo wadakara isma rabbihi oo Ilaahay subxaana watacaala magaciisa xusa oo tukana, kaas baa liibaanay baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Naftu waxay ku daahirsan tahay in xanuunadeeda iyo madmadowyada iyo guraacyada ay leedahay, shahawaadkeeda xisiga iyo kuwa macnawigaaba in laga ilaaliyo. Waxaanaynu leenahay nafta ha laga daahiriya waa maxay? Waa in laga daahiriyaa gaalnimo, shirki iyo kufr. Waa in laga daahiriyaa maxay? Nifaaq. Waa in laga daahiriyaa maxay? Istus iyo riyaa. Waa in laga daahiriyaa maxay? Cujub iyo guruur, isla weyni iyo guruur ku qaada. Cujbigu waa ma waxaa laga yaabaa waxoogaa yaroo acmaala inaad samaysato saalixa, laakiin ay kula buunbuunsanaato unaad tira wallahi ragga cidiba kaama horeyso. Waxay ahayd inaad markaad dhamaysato Ilahay uga istaafuralaysatid. Maxaa la yidhi? Salaada tukada, marka salaada dhamayso maxay dheh? Saddex jeer astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir, kaanahaa inaad cudur daaranayso salaadaada siday u liidatay. Uma afiidu xaytu afaada annaas wastakfiru Allah. Idan inaan cujub iyo guruur ku gelin, in nafta la daahiriyo. Maxay laga daahiriyo? Jaah iyo magacdoon, xub ri'aasa walburuuz. Nafta bini aadamku inay muuqato way ku abuurantay, laakiin haddaad meel isleeda ku muuqo, xagga cibaadada Ilaahay ku muuqo. Wajcalnii lilmuttaqiina imaama. Kuwii saalixiinta markay ducaysanayeen maxay ku ducaysanayeen? Wajcal lilmuttaqiin, Ilaahu kuwa Alle ka cabsada imaam iiga seedi. Masaladani tawaaducu ma baahna, waxay u baahan tahay maxay? Ilaahu cibaadada xagga hore kuwa ka taagan iga dhig weeyaan. Inta mutaqiinta Ilaahu aimadooda igu dar. Laakiin waxaa loo baahanya inuu qofku naftiisa ka daahiro hunguriga kanay kursi iyo magac iyo maamuus ay raadinayso, oo uu magaca iyo maamuuska xaggee ka raadiyo? Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, inuu ka raadiyo aakhire iyo wanaag, inuu ka raadiyo maxay? Nafta inuu ka tago xuduudi nafs, nafta iyo waxay doonayso o dhan. Naftu hadday waida acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya wa yawma Xunaynin baa Ilahay. Bal waxaa xasuusataan maalintii Xunayn markay naftu idin yaab gelisay baa Ilahay waxbaba idinka tari weyday. Waa saxaabadii Nebiga kuwa caynka lagu leeyay. Waxaynu u baahanay markaa in nafta la daahir yeelo oo laga daahir yeelo adduunka iyo jacaylkiisa iyo waxa ku xidhan oo dhan, shahwaatu nafsiga oo dhan, naftan in aakhiro loo rabeeyo. Walidalik baa raggii ragga ahaa, matala Cabdillahi ibnu Muxayriid nin la odhan jiro, caalima oo culamadii Shaam deganaan jirtay, caabid Shaam baa lagu tilmaamay inuu ahaan jiray. Cabdillahi ibnu Muxayriid baa waxaa la yidhi meel buu yimi oo waxbuu iibsaday. Ninkii wax ka iibsaday markay wax kala iibsadeen baa qola ku yidhahdeen, war miyaad garanay ninkaad wax ka iibinayso kii wax iibinayay? Suu yidhi may. Markaasay yidhahdeen, war waa sheikii la odhan jiray Cabdillahi ibnu Muxayriid. Oo maxay u sheegi weyday? Cabdillaha xanaaqay. Markaa dadku maxay rabaan inay u sheegaan ninka kan inuu dee sheekh hebel iyo caalimkii reer Shaame laga dambeeyey? Taa macnaheedu waa maxay? Dee gorgortanka wadaadka ku yara adkayni weeyaan, inuu wax ka dhimo bay doonayaan oo dee sheikha uu yaraa ninkani waa caalimkii dhammaay ay kama dambeeyeen reer Shaam. Laakiin sheikoodii wuu ka cadhooday, wuxuu ku yidhi: ya naas, inamaa nashtari biamwaalina walaa nashtari bidiinina. War miyaydan ogeyn buu yidhi inaan xoolahayga wax ku iibsanayo ee inaanan diinta wax ku iibsanayn? Yani diintan aan rumaysnay Ilahay baan wax kaga doonayaa buu leeyahy, dadku in lacagta badh laygaga daayo uguma socdo, diinta aakhiraan ku wadaa buu leeyahy. War dadka xoolahaygaan wax kaga iibsanayaa buu leeyahy, aniga ninowna waa sheekh hebel iyo baabka iyanan isla imane, xoolaha si aa wax u kala iibsan jirteen un baynu wax u kala iibsanayna. Idan ninkan caalimkee muslimka ahi darsi buu barayay dadka kan ah inaanu Alla kacabsigiisa kan rabin in kursiga loogaga kaco, Alla kacabsigiisa kan inaanu ku rabin in wan loogu qalo, Alla kacabsigiisa kan inaanu ku rabin in tijaarada hoose loogu dhigo. Walidalik baa raggii saalixiinta ah maxaa kuwa fog u raadsan. Ibnu Baas raxmatullahi caleyhi dhawaan dhintay ayaa waxaa la yidhi nin muslim oo lacag u dhiibay, wuxuu ku yihi: war dukaankaas oo masaajidkaa rooga kuga soo iibi oo ha ku odhanin buu yidhi Ibnu Baas baa iisoo diray.
Wuu cararo, meeshuu tago, waa roggan, waa mise waa caynkan oo intan oo waa Sheekh Ibnu Baas baa soo diray, masaajid baa la rabaaye, intaad siinaysaa buu ku yidhi. Qaad buu yidhi, mar hadduu sheekh kugu soo diray. Wuu soo qaaday alaabta. Ibnu Baas markaa uu ka xanaaqay, wuxuu ku yidhi: miyaanan ku odhanin ha ku odhanin Ibnu Baas baa ii soo dirtay ha ku odhanin, lacagta maxaan kuugu dhiibay? Wax kusoo iibiso kumaan lahayn. Lacagtan qaado, masaajidka alaab ugu soo iibaan ku yidhi. Ee hebel kumaan odhan oo Ibnu Baas baa masaajidka u doonaya alaabe soo dhigdhig kumaan lahayn. Yani maxay uga jeedaan dadkan saalixiintii? Waxay rabaan inay lacagtooda wax ku gataan, may rabin wejigooda iyo magacooda inay hanti ku helaan oo ay dhaqaala ku qaataan. Saa daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay Cabdillahi ibnu Muxayriin: inama nashtari biamwaalina walaa nashtari bidiinina. Idan qofka muslimkii wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu ka tahiro min xubi aljaah walsultaan walshuhra, intaba inuu ka daahir yeelo. Wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu ka daahir yeelo xaasidnimo, inuu ka daahir yeelo shux iyo bakaylnimo, inuu ka daahir yeelo adduun jacayl, inuu ka daahir yeelo maxay naftaadu waxay doontaba inaad iska raacdo. Ilahay muxuu Qur-aanka ku leeyahay? Wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ilahay baa wuxuu leeyahy: waama man khaafa maqaama rabbi, qofka ka cabsada Ilaahay surtaagiisa, oo wanaha annafsa can ilhawa, naftiisana ka reebay hawadeediiyo waxay iska doontay. Naftu waxay ku tidhaahdaa haddaad raacdo maxaad noqonaysaa? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa wa adalahu Allahu calaa cilm. Ilahay baa wuxuu leeyahay: bal ka warrama kii naftiisa ilaah ka dhigtay baa Ilahay saad ilaah uga dhiganaysaa. Yani waa inay noqoto waxay ku amartaba inaad fuliso, inaad iyadoo daba gasho. Waa ka naftiisa ilaah ka dhigtay ka warrama baa Ilahay yidhi, wa adalahu Allahu calaa cilm. Waxaa la rabay markaa muxuu ahaa? Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ninka naftiisa ka reeba waxay iska doonayso oo dhan, u taliya ee aan iyada taladeeda aqbalin. Waa kii saaxib alburda Albusiri, Busiri ninkii la odhan jiray gabayaaga ahaa ee burdaha lahaa. Burduhu waa gabay qayb fiican iyo qayb xunba leh. Soomaalidu malaa dadka bukaabay ku akrin jirtay, waxba nin buka gabay kama tare, waa gabay une. Burduhu waa gabay Soomaalidu ay akrin jirtay. Gabaygaasi qaybo fiicanna wuu leeyahay, qaybo xunna wuu leeyahay, qaybo aan qurux badnayn oo guluwi ku jirana wuu leeyahay haddii daahirkiisa loo eego, qaybo qurux badanna wuu leeyahay. Qaybihiisa quruxda badanna waxaa ka mid ah: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain tuftimhu yanfatimi. Qaybihiisa quruxda le waxaa ka mid ah, wuxuu yihi: naftu waa ilmo carruur oo kale un. Haddaad ilmo carruura naaska la iskaga sii daayo, iska jaqow, isagu daaba ma yaqaano, wuu wadi un, 2 jir, 3 jir, 4 jir, wuu iska wadi un buu leeyahay. Haddii laakiin laga jaro waa ka go-a un buu leeyahay. Ilmaha marka naaska laga daynaya maxaa la sameeya? Isagoo weli isagu naaskii rabunba islaanta u diidaa. Laba saddex cashuu ooyaayo, kolba islaanta kusoo yara ag wareegaayo, marka la eriyo iska tagaa, waa soo noqdaa berri haddana yara maacuudiyaayo isku dayaa. Laba saddex cashe marka la eriyo maalin afraadda waddu iska qaada. Maalin dambe naas ma doonee, dee dadkiisu dhinaca kaga biira. Naftu buu leeyahay ninkan Buusiri la yidhaahdaa waa ilmaha yare naaska laga jarayo. Waxaad u diida buu leeyahay, laba saddex cashe way ku warwareegi. Haddaad dee ma jirto tidhaahdo oo beri markay soo wareegto ma jirto aad tidhaahdo, laba saddex cashun haddaad adkaysata buu leeyahay, marka dambe tubtay qaadaysa, u baahan mayso shaygaas. Balwad iyo wax kastaaba waa inta aad ka goynayso inaad uhayso maxay subtida, inaad intaa uhayso. Haddaad intaa ka adkaysato, berrito waddada toosan bay qaadaysaa. Saa daraaddeed buu wuxuu lahaa Busiri gabaygiisaasi: fasrif hawaaha waxaadiran tuwalliihi ina alhawa maa tawallaa yusmi aw yasami. Ka fogow buu lahaa hawadeeda, ka durki buu lahaa oo iska ilaali inaad iyada daba gashaa dabax ka dhigata buu sheegaya. Gabaygiisaasi qaybaha quruxda badan le waxaa ka mid ah.
Wakhaalif innafsa washaytaana wacsihima wain humaa maxadaaka nusxi fattahimi. Naftu buu yidhi iyo shaydaanka war labadaba caasi buu yidhi, oo xataa hadday kula taliyaan buu yidhi taladooda tuhum, talaha u qaadan, tala nafta ka timi iyo shaytaan haddaad maqasho tuhum buu leeyahay taladooda. Idan ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu leenahay waxaynu u baahan nahay inaynu naftan rabayno oo ku rabayno tawxiidka Ilaahay subxaana watacaala. Tawxiidku waa maxay? Inay kibir oo dhan intay ka timaado qirato addoonnimo. Tawxiidku waa inaad aqbashid inaad Ilahay addoonkii noqotid. Inaynu tababaro ku tababaro maxay? Alikhlaas. Inay jaah iyo magac iyo sultad iyo waxaan intay ka tagto acmaasha ay samaynayso Ilaahay ula niyooto iyo janno iyo maalinta aakhire inay wanaag ku hesho. Inaynu tababaro oo maxay ku tababaro? Asidq, wakunuu maca asaadiqiin. Inay run sheegto oo waxa ay rumaysantay ka run sheegto oo aqwaasheeda ka run sheegto oo afcaasheeda iyo axwaasheeda oo dhan ka run sheegto. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Waxay rumaysnaayeen bay ka run sheegeen. Kunuu maca asaadiqiin. Afkaad ka run sheegaysa, inaad run sheegtid axwaashaada oo dhan. Waxaynu u baahanay inaynu rabayno, ku rabayno cala almaxaba walkhawfi walraja, inaynu rabayno, ku rabayno cala alwaraci walsabri walmuraaqabati waltawba, manaazil saa'iriin bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin inaynu ku rabayno. Oo halkaad shalay joogtay aanaad maanta joogin. Haddaad meel qura ku hayso, haddaad naftan masalan shanta salaadood iyo intaa ku hayso oo aad hore u wadi weydo, berritu maad arkaysa iyadoo shantii iska soo gejinayso bar dayacaysa. Laakiin waxaa loo bahay inay kor u socoto. Ha isku dayin weligaa inaad meel taagnaato. Haddaad meel taagan tahay, nusuulkumaa bilaabmaya, dib u dhucumaad bilaabaysa. Laakiin weligaa waxaad isku daydaa sanadkii hore halkaad joogtay inaad sanadka daba taagnaanin. Aqoon kororsataya, cilmi kororsataya, cibaado kororsataya, horumar inaad hore u socoto ku day. Hadday se shay uu meel istaago, waxa bilaabma u naxay nuqsaantiisii. Istimraariyadu wax fudud maaha. Cibaadaadka layna baray oo dhami waxbay rabeeyaan. Masalan salaada, Ilahay muxuu leeyay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Salaad haddii sideedii loo dhadhansado oo sidii Alla yidhi loo tukado oo laga run sheego oo iyadoo caqligu soo jeeda la tukado oo aad garatid foodan waxaad dhulka ugu xoqayso, tanhaa can alfaxshaai waalmunkar baa Ilahay. Xumaha iyo zinadaba iyadaa reebta baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Haddii soonku uu noqdo kii loo baahnaa, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa Ilahay. Soom baa laydinku waajib yeelay si kuwii idinka idinka horreeyaba loogu waajib yeelay. Maxaa loo waajib yeelay? Soonku inuu qasdigiisii dhaliyo. Waa maxay? Lacalakum tattaquun, inaa Ilaahay ka cabsataan, Alla ka cabsi inaa ku gaadhaan. Oo soonku muxuu samaynaya? Waxaa lagu yihi markaad soomantay waxa caayi, waxa maagi, ha murmi, cibaadayso, dikriga badi, kan samee. Idan xumo oo dhanna waad kasii fogaanaysaa, samo oo dhanna waad sii samaynaysaa. Macnaheedu waxa weya naftan inaad rabaynayso, korinayso, inaad daahir yeelayso, wanaagga aad ku tababarayso. Xaj taga baa layna yidhi oo xoolihiini intaad qaadataan daala oo halkaa taga oo orda oo socda oo cidhidhi. Maxaa la faa'iidaya? Yani may nafta la daaliya ubaa loogu talagalay. Intaad xoola iyo lacag bixiso aad Maka tagtid, buurtaa Maka un iyo dhinacyadeeda inaad carartid oo mar dadka badhna riixdid, badhna jiidhid, markaa la fadhiisana aad sheekaysid oo tirahda bal siyaasadii ka warramaya, reer hebel xaggee wax marinayay. Maxaa soo kordhisay marka? Lacagtiina waad bixisay, xiiq iyo daalla waad soo kordhinaysaa. Asalku wuxuu ahaa, waxaa la yidhi meesha taga. Maxaa loo tegaya? Falaa fusuuqa walaa rafata walaa jidaal. Faasiqnimo oo dhan iyo warkeed meel dhiga, muran iyo doodii meel iska dhiga, waxaasoo dhan ka tag. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa good training practical inaad aragto. Waxaad tilahay halkan markaad ka joogto, wallahi nin dulqaad badan waad noqonaysa ama nin sabir badan. Laakiin markaad meel yaroo cidhiidhiya soo gashee, xaggan lagaa soo riixa, xaggan lagaa soo riixa, maxaad samayn? Waar naga durka inaad tidhaahdo iyo inaad tidhahdo war muslimka ha dhibina, bal siyaro dhuubuuna halkaad ka bixi karta ka bax. Waa practical, waa sabirkii lagugu waaninayey, dulqaadkii lagugu waaninayey, wixii lagugu waaninayey baa la rabaa inaad practical usoo fulisid, inaad soo aragtid, inaad dareentid maxay sawaabkiya.
Meel nin madow iyo nin cad iyo nin xoolo lahaa iyo nin magac lahaa iyo nin hebel la odhan jiray iyo miskiinku ay guclaynayaan oo laba maroo cadcad sitaan oo aan boos gaari jirin. Haddii iman lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inuu jeebkaagu un ku xukumi lahaa. Meelaha masaakiinta joogta iyo buuqa iyo waxa inaad iska dayso. Waxaa laga yaaba maanta qoladeenan dabadaa joogtaa markay Soomaaliya tagaan, waxaa la yaro raadiya war hudheelka magaalada ayaa u yaro nadiifsaniyo. Marka hore wuxuu ka fikiraya hudheel yaroo nadiifa inuu tago caynka, ma rabo dabaqaadka caadiga inuu dhex galo. Meel yaroo yaro nadiif oo meelihii uu ka yimi uu yaro eg ayuu rabaa inuu galo. Halka kan laakiin waxaa la yidhi hudheel iyo waxaas ma jiraan, banaankaasna wada jiifsada, isdhex yaaca, ama hanti haysa ama ha haysanin, halkaa un dadkaagaa iska dhex orod. Idan waa maxay? Waa practical la rabo in iimaan lagugu tarbiyeeyo, dhaqan iyo akhlaaq in lagu baro. Waxay leenahay marka cibaadaadku haddii sidii loogu talagalay iyadoo dadku u fahamsan yahay ay u fulinayaan, macnaheedu waxa weeyaan in la Dahir yeelayo naftan oo la daahir yeelayo. Zakaa la yidhi bixi, maxaa loo bixinaya? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha baa ilahay. Sadaqa ka qaad naftooda iyo maalkooda iyo wuxoodaba lagu daahir yeelayo. Waxaan kusoo koobaya, waktigii waa gebageba, waa dhammaaday. Wax waliba waa barasho. Nebigu wuxuu yidhi: inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum. Cilmiguna waa barasha buu nebigu yidhi. Qof waliba wuxuu dhashay isagaa waxba garanaya, laakiin qof waliba intuu yaqaano noloshuu ka faa'idaysto wuu barto. Dulqaadkuna buu nebigu yidhi waa barasho. Barasho maxaa looga jeedaa? Naf waliba waxay leedahay limit bay leedahay. Marka hore genetically wixii lagu abuuraya, laakiin waa la train garayn karaa, waa la kobcin karaa. Kobacaasi wuxuu keeni karaa markaa inaad dariiqii xaqa ahaa aada marto. Waa laga yaaba maalinta hore inaad cadhooto shay, laakiin haddaad nafta isku daydo inaad xakamayso waad tidhahdo horta caydu xaggay dadka yeeshaa, maxay ku dhibtaa qofkan isagun baa caytama, adiga halkee kugu haysa, haddaad iska dhaadhiciso den ay hadduu ku ammaano qiimo badan midna kuuma sameeya, waayo wasaad adigu ufikirtay ku xidhantay. Waxaan leeyahay marka Ilahay wuxuu nabiga kusoo diray waxaa kamid ah wasiyaabaka fatahir, ya ayuha almudasiru qum faandir warabaka fakabir wasiyaabaka fatahir. Siyaabka culamada qaar baa qulubta ku fasiray, qaar marada sare. Tahaara jismiya iyo badaniya iyo nafsiya labadaba waa laynaga rabaa inaynu kor iyo kalba daahir noqono. Dee ragow iyo dumarow waa isku daro, naftani barbaarin iyo kobcin bay u baahan tahay. Waa la istusayaa dariiqa lagu rabeeye, ha loo dadaalo. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.
Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ajar iyo xasanaad haga siiyo walaalkeen Sheekh Mustafe muxaadarada qayimka inoo soo jeediyey. Innagana Allah inaga dhigo kuwii wanaageeda qaata ee ku dhaqma. Waxaan jecel lahay afar su-aalood oo gaagaaban inaan ka daba turno muxaadarada. Sidaa awgeed waxaa laidinka codsanaya, maadaama shiikiiba uu weli fadhiyo, inaydan idinku ka hor yaacin haddii aad eegno. Laba su-aalood oo aan isku soo qabtay waxay ka yimaadeen dhalinyaradeena yaryar oo ad ogtiin inay baahi badan u qabaan runtii xagga diinta. Gabadh baa soo qortay, waxay leedahay waa inuu qofku guursado, waxayna wada dhalay Aadan iyo Xaawo ayna wada dhalay, sida awgeed waxaynu nahay walaalo. Haddii aynu walaalo nahay, sidee baynu isku guursanaynaa?
Waxa la guursanayo waxaan la guursanaynin Ilaahay baa sheegay subxaana watacaala. Yani maa masale caqliga lagu baxsiyo, waa masale waxyigu uu tilmaamayo. Aadam wuxuu dhalay tiro bate kala tage, kuwii hore uu dhalay baa walaale, kuwa iminka jooga dee walaale maahe, adeera iyo ilmaadeeriya waxba wada noqonaya. Haddii dee sii Soomaalidu u tirin jirtay loo tiriyo, nin waliba intuu Aadan ka tirsanaya haddii lasoo tiriyo, ama adeer baa isu noqonaysa ama ilmaadeer ama awow, meelahaasay soo baxaysa. Cala kulli xaal, wuxuu sheegay cid gaara oo ay mamnuuc tahay. Wuxuu sheegay wixii adiga kaa farcama inaad guursan karin, wixii asalku ana inaad guursan karin ee adiga kaa farcama, kaa dashay, kusii dhalay, kusii dhalay, adiga kaa farcama.
Iyo wixii adiga asal ku ah, aabe, awow, yani ayeeyooyin, hooyooyin, xagga amar labada midna inaad guursan karin. Xawaashida wixii hareerkaa xiga waxaa la sheegay kow labadan ugu dhow, walaashan iyo kuwan ugu dhow ee aabbo la walaala ama hooyo la walaala ah. Xawaashida ka dambaysa kuma jiraan. Yani kuwa ugu dhow waa maxay? Waa habar yar iyo eedo ama adeer iyo abti. Xaggan kalena waa maxay? Waa adiga dee un walaasha. Ama kaa wixii dhaafay ka dambeeya kuma jiraan. Yani in adeerta iyo habar wadaaga iyo in abtida iyo waxaasoo dhami waa iska banaayiin, kuma jiraan. Xagga kale waxaa la sheegay gabadha aad qabto ama xaaskaaga, yani iyadana inaanad dee hooyadeed iyo ayeedeed iyo kuwa inaad guursan karin. Idan waxaan uga jeedaa un Aadam wuxuu dhalay basharinimadun bay maanta wadaagaan, waxa badan oo kale ay wadaagaan ma jira xagga marka laga eego. Shareecadu waxa ay tidhi yaan la guursanin, Ilaahay baa jideeya. Masalan Aadam waktigiisii bashar kale ma jirin. Ilaahay wuxuu jideeyey Aadam kuwuu dhalay inay isguursadaan. Bale waxaa la jideeyey Aadam kii laga abuuray inuu guursado. Xaawaso isaga lagama abuurin, haddana isaga guur ayaa la yidhi wuu guursaday. Ilahay ba u sharciyeeyey. Aadam kuwuu dhalay waxaa la faray inay iyagu isguursadaan ba isu banaanayd. Ama al'aan innaga sharcigeenna ee Nebi Maxamed loo soo dhibay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida aan sheegay weeyaan, dee caqli iyo falsafad kalena uma baahna. Hadii warkuu intaa ka badanyana qofku gaar ay ugu yimaado, kii gaaladaynu la akriyi doonaa de markaas.
Su-aasha kale oo iyadana dhalinyarada ka timi, wiil baa soo qoray. Sheikh wuxuu leeyahay, waxaan ahay wiil qaangaada, laakiin da'da Norwejigu ay qaydeen inuu ku guursado maan gaadhin. Waxaan la heshiiyey gabadh iyana qaangaada laakiin da'da aan gaadhin. Inaan isguursanana waa rabaa, muddadaasuna ma sugi karno, wayna haysaa. Marka waxaan u baahanahay in talo aan ku guursado laysiiyo.
Khayr Allah ku siiyo, guurso. Waa nisfu diin kuu dhamaystirmaya. Waalidiintana waxaan u sheegayaa inay ufudaydiyaan. Kollay ogaalkay berigii ugu dambeysay 5 sano ka hor, Norwijiga qaanuunkooda wuxuu sheegayey kuwa yaryare hadday 16 jir meelaha gaadhaan inay isguursan karaan, bishardi inuu waalidiinta ogoshahay, shardi in waalidiinta ogoshahay. Saasaan rajaynaya inuu xataa qaanuunkoodu dhigi jiray. Marka qaanuun iyo qaanuun la-aan iska guurso, wallahu aclam.
Labada su-aalood waan isku qabanayaa. Waxay caruuraha ayay ka hadlayaan. Waalidiinta qof kamida wuxuu leeyahay, carruurtii hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wakti tahayba waan bixiyey, ay sidaa tahay way iga sii fakanayaan oo way iga sii yaacayaan. Maxaan markaa samayn karaa, sheikow? Su-aasha kalena waxay leedahay, carruurtii tuulo cidla ayaan deganahay, waxaa laygaga khasbay inay xiisadii kiristaanka khasab ay dhigtaan. Aad baan u walwalsanahay, maxaan sameeyaa, culimoy?
Qofkii raba inuu badbaada, siduu ku badbaado inuu aada uga fikro weeyaan marka koowaad. Masalan Soomaaliya markaan joognay ee dhibtu dhacday ee aada baqatay, waxaad ku tala gashay inaad badbaado. Meanskii aad ku badbaadi lahayd oo dhanna waad samaysay. Orodkii halkaad kusoo gashay, yubey adduun baad bixisay, maskax baad bixisay, tamar baad bixisay, dadaal baad bixisay. Waxaasoo dhan waxaad u samaynaysay maxay? Inaad badbaado. Maanta haddii dhib kale ku qabsato oo siiba kaaga daran, oo maalinta waxaa laga yaabaa inaad la cararaysay nafta iyo jidhku inuu wax noqdo inaad la cararaysay, haddii maanta dhib ka adag ku qabsato oo ay noqoto inaad badbaadi weydo, inaad badbaado inaad isku daydo weeyaan. Idan waa la garan karaa sida lagu badbaadi karo. Hadi waaxida. Ka labaad, yani waxaan uga jeedaa, hadday dhab tahay inaad rabto inaad badbaado, you can do. Macnaheedu waad samayn kartaa maaha inaanay mushkiladi kaa hor imanaynin. Noloshu gebigeeduba waa mushkilad, noloshu gebigeedu waa mushkilad la xalilayo.
Waxaan idin inaad tagtaan adiga iyo iyagaba wax badan bay ka bedelaysaa, walow fasaxana ha noqotee. Fasaxu miyuu badan yihi? 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood inaad tagto oo aan ciyaalka geysa. Waxaa laga yaabaa inaynu inagu ka fekerayno kan yar iyo islaanta iyo labada yaryar iyo inta markaa isku daro waa $5,000. $5,000 baan ku bixiyaa in ay intay tagaan haddana soo noqdaan. Inagu inaysaa ufakerayna laga yaaba ku bixi. Waxa la $5,000 ee ay visitka ugu tageen waddankoodii maskaxdooda xagga kale usoo rogaysa. Maskaxdooda waxaanad adigu ka rogi karin bay ka rogayaan. Kow, dhaqan buu soo baranaya, culture buu soo baranaya, dadkiisi buu soo baranaya, siday u nool yihiin buu soo baranaya, wax badan buu waxaanad adigu islahayn. Mithaal basiita baan ku siinaya. Inan yar baanu israacnay oo aan dhalay. Waa inan yar oo dee 5 jir buu markaa meelaha ahaa, 6 jir, 5 jir iyo waxoogaa baan filaya, lixda mugaadhi markaa ayaan rajaynaya. Waxaanu ka daadegnay Hargeysa airport. Su-aashii koowaad ee weydiiyaa qariib ugu noqotay. Wuxuu ku yidhi, "Aabo, Soomaalidu ma wada madowba?" Ismaan lahayn inankan wax kalaba bare, Soomaalida madowga u sheeg ismaan lahayn de, waayo maskaxdaydaba kuma jirin Soomaalidu inay madow tahay inaan ilmahay ka dhaadhiciya, igumama jirin waxa la barayo. Laakiin markay noqotay awal su-aal uu weydiiyo markuu garoonkii istaagay Hargeysa ee uu dadkii eegay wixii kasoo horbaxayba ay madow noqdeen, su-aashii koowaad ee uu weydiiya waxay noqotay, "Aabo." Idan waxaan ogaaday wax badan oo aanan anigu ilmahayga bari karin inay jiraan oo maqan. Culturekii iyo dhaqankii iyo dadkii iyo afkii markuu dhex tegayna, ilmuhu siduu u fakerayaaba uu change garaysmaya. Waxaa in badan lai sheegaa inamo meelahan markay joogeen laga quustay oo loo taag waayey, 17 jiro, 16 jiro la kaxeeyey oo la geeyey meelihii aabayaashoodii adeegadoo joogeen, oo markuu tegay unu dudubu hambaaburay inta odayadii lasoo hadlaan, "Aabo, lacag soo dir, dadkii aad bay u baahan yahin." Awalla wuxuu ku lahaa, "War maxaad wax ugu diraysaa kuwan, may xoogsadaan iyaguba?" Markuu arkay meeshii siday tahayna, lacag soo dir iyo kan soo dir, markay soo noqdeenna ka bilaabay, "Dadkii aad bay u baahan yihin, anigu waan xoogsi tegaya iyo waxbaan baranaya." Aad iyo underage baa tahay oo dhan ilaabay. Waayo isagoo 17 jiro xaggoo tego halkan uu ku haystay inuu underage aan caqliba ku jirin yahay, halkoona waaba loo soo shaxaa tegay oo ila waa ninkaa Yurub ka yimi, waaba loo soo shaxaa tegay ba. Yani ninkan wixii loo sheegi jiray markuu halkan joogay iyo markuu halkoo tegay wixii uu la kulmay baaba isqaban waayey. Waxaan uga jeedaa $1,000 yuu qiima idinla yeelanay. $1,000 kan tigidkaa ugu jaraysaa qiima yuu idinla yeelanay. War gaalada waa buurahaasay ku fuulaan thousandka kan visit kasta arday baa la saaraa, buur baa la saaraa, kan baa la saaraa. Caruurtan, reerkan, idinka dhammaantiin waxaan idinkula talinaya guurista aynu beri dambe isla gaadhno. Malaa wadaadka guurayda yidhahdo horaa uga xanaaqbaade, balaan beri dambe iyada isla gaadhna. Waxaan idin leeyahay, war waddankii taga oo u taga inaad experience heshaan, inaad dadkaaga maskaxdooda soo bedeli kartid, inay wax soo kororsan karaan. War marnaba isku mid ma aha ilmaha waddankii soo arkay ilmaha halkan joogaa, marnaba isku mid ma aha. Isku si uma fekerayaan, isku si wax uma qaymayaan, isku si wax uma tarayaan. Idan anigu labadaa qodob baan idin tilmaamaya. Haddaad khatar ku jirtana, markii horeba khatarta saad uga soo baxsatay imkana waad garanaysaa ee uga baxso. Haddaad weli waan waan sii leedahayna, war bal meeshii taga, wax badan baa idiin soo kordhayay. Wallahu aclam.
Su-aashan waxaan u malaynayaa inay dhalinyaro ka timi. Waxay leeyihiin, waxaa jirta dhalinyaro jecel inay masaajidada tagaan ama ay diinta bartaan ama hadday gabdha yihiin ay xijaabka sharciga qaataan, laakiin waalidiintii dhalay ay ka hortaagan yihiin, ama labada waalid ay isku haystaan oo midna uu diidan yahay, midna uu ogol yahay. Dhibaatada ayaanu ku jirnaaye, sheekh, maxaad waalidiinta iyada kula talinaysaa?
Waxaan u malaynaya su-aashan inaan lasoo qorin haddaanay jirin, laakiin waa wax laga naxo. Qof muslim ku abtirsanaya oo ilmihii uu dhalay uu leeyahay waan wanaagsanaanayaa, leha wanaagsanaani, muxuu ka rabaa? Inuu maxay noqdo? Inuu discoteca tagaan buu doonaya marka. Yani ilmihii uu dhalay hadday leeyihiin waan wanaagsanaanaya, war xataa kooxda Kasoo qaad inaad tiladay nimankani waa niman yaro mutatarifiina meesha jooga ama waxbaa ka yaro qaldan, inay waxoogaa iyagoo ay ka qaldan yihiin kuu bartaan islaamkaa ka roon inay suuqa kuu galaan. Taa miyaad ku xisaabtamay? Xataa haddaad tidhaahdo qoladan war in yar baa ka qaldan oo waxoogaa ba yaro durugsan yihin, in waxoogaa islaamnimihii ku qaldanto ayaa waxay kaaga roon tahay inuu suuqa kaa galo. Idan wax laga fekera maaha ilma aad dhashay oo kule ama waan is asturaya ama masaajid baan tegaya ama caynkan meed aakhira iyo Ilaahay ka baqanayna subxaana watacaala. Ilmahana waxaan u sheegayaa dee xorriyadda halkan laydinku siiyey xumaantun laydinma siisane xaqaba u adeegsada. Aaba xaquma le inuu ku dilo, qaanuunkaa dhigay soo ma ahayn, kuma maagi karo. Ma markaa xumaha doonaysaan unbaa qaanuunkan adeegsataan? Waayo macsi maaha inaad khayrka samaysaa, macsi maaha. Yani haddaad intuu diido haddaad adigu samayso macsi maad samaynin. Ilaahay labada waalid wuxuu ina faray inaynu ateecno, si kasta inaynu ateecno, shardi quraa lagu xidhay Ilahay macsidiisaa ku ateecina la wixii kaloo dhan waa laga ateecaya. Idan wanaagsanaada hadday idin diidaan lagu ateeci maayo. Qaanuunka dawladduna waa kugu taageeraya halkaad doonaysa inaad tagtay, hadduu halkaad doonaysa khayrka noqotay qaanuunkuna wuu ku taageeraya. Adna waxaan kuleeyahay dhiiro, waalidkiina waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Asalaamu calaykum.
Ilahay nabiga wuxuu ku yihi waandir cashiirataka alaqrabiin. Tolkaa waxay ahayd siduu naar uga badbaadi lahaa, maaha tolkaa siduu reer hebel uga xoog badnaan lahaa iyo kuraasida uga qaadi lahaa. Waxba adaga aakhira ku tari mayso, tolkaana waxba tari mayso. 20ka wasiire Soomaali yeelanayso haddii 20kaba hal reera la siiyo, reerkaas waxba kama noqonayo, dhergina maayaan, waayo 20 nin baa qaadanaya. Reerkuma waxbuu helaya? Waxba heli maayo. Idan waxaan idin leeyahay, kow, war tolkiin naar ka badbaadiya, tolkiin jahli ka badbaadiya, tolkiin aqoon darro ka badbaadiya. War waxtar samaa ha noqdo qabiilkaad rumaysan tahay ama qabiilkaad ka tirsan tahay, qof positive oo waxtara noqo. Laakiin haddaad qabiilkaba u haysato reerka idinku xigun inaad laysaan oo wax dhintaan, reerka idinku xiga markaa isdishaan, qabiil Soomaaliyeed oo madhay ma maqasho inaynu isdilaynay. Soomaali Soomaaliyta jirtay isdilaysay sooma, reer madhay miyaa maqasheen? Ma jiro. Waxaa jira uun marka reerkan 10 ka dhinto, sanadkan reerkan baa 30 ka dhimata, laakiin ka dambuun baa reerkanna reer kale helaayo 30 ka dilaan, kana 10 ka dhintaan. Weligeedna maynan badan, waayo waa isgaabinaynay. Haddaad adigu kan maanta ka xoog badato, 10 ka disho ama 30 ka disho, mid kaluun baa Ilaahay kugu itixaamaya. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Mid kaluun baa Ilahay adna kugu itixaamaya o adna ku yaraynaya. Marka aniga kelmadaydu waxay tahay, institutionkii qabiilka la odhan jiray wuu dumay ee Soomaaliyeed. Idinku waxaa u baahan tihiin markay halkan joogtaan as a community inay u jirtaan oo idinkaa wax iskaga kiin xidhan yihiin. Soomaalidu baa markay caqliga isticmaasho waxay odhan jireen oday ab ka dhow, yacni waa community-ga waxa u dantaabuu ka warramaya markaa ay wada degan yihin oo qolaa isku qabiilkiin oo dee gobol kala degan. Waxaa laga yaabaa kaa colaadda ma wadaagtaan, nabadda ma wadaagtaan, daaqa ma wadaagtaan, kana kala yaro qabiilka tiina gobolka wada degantiin ama meeshaba dana badan idinka dhexeeya. Waxaan leeyahay oday ab ka dhow markay halkan joogtaan idinkaa dana idinka dhexeeya. Waxaa u baahan tahay inaad si fiican u fakertaan oo ah dantiina halka kan sidaa u wada qabsan lahaydeen. Midna inaad barataan qofka adigoo wax ku kala gedisantihiin inaad wax wada yeelan kartaan. Ma jiro bini aadam copy isu wada ah, hal qof oo wada qura ah. Aragtida Soomaaliga waxa weeyaan haddaydan aniga ii wada ekayn waynu kala wada tegaynaa. Macquul maaha, bashar baynu, layma wada ekaan karo. Laakiin waxa weeyaan danta aan wada ilaashano, dan baa inaga wada dhexaysa. Dadkiina kan community noqda, dad wada noqda. Soomaaliyana haddaydan wax khayrle ku kordhinaynin ilaaba kollay qaxoontaatiino dib ugu noqon maysaane, taana hubeen. Haddaydan khayr ku kordhinaynin ilaaba. Haddii laydin waraystana warka nin waliba hayaa waa kii reerkooda.
Wararka reeraana ma taqaanin. Nin walo Soomaaliyeed reerkiina bal wixii uu kuu sheegay dib u wareyso. Weligaa lagaagama sheekeynin odayga Soomaaliyeed ee reerkiina markuu ku warramayo inta badan laguma sheegin goob reerkiina uu ku jabay. Waxaa lagaaga sheekeeyey intii reerkiinu reeraha kale u dili jiray. Marka nin waliba wuxuu isu haystaa reerkooda inuu reeraha kale layn jiray weligiiba, waayo goobihii la dhigay lagama sheekeeyo. Waxaa kaloo cagsiga ah, reer waloo Soomaaliyeed inta badan kama sheekeeyaan reeraha kale markay dulminayeen, waxay ka sheekeeyaan wixii dulmi iyaga ku dhacay dhib loo geystay. Nimankaas beri say noo galeen, nimankii waxaa sameeyey, ka sameeyey, ka sameeyey, ka sameeyey. Idan nin waloo Soomaaliyeed halkan fadhiya wuxuu rumaysan yihi reerkooda in la dulmiyo, Soomaalida kala dulmiday. Nin isle reerkiina wax dulmiyey wuu yari, welina warkuu helaa, telefoonku diraa, warkuu helaa, waa labaa laynaga dilay, shanaad disheen lagugu sheegi maayo weligaa, shantiinu dileen amidkaaba maqli maysa. Waxaa laga yaaba halkan inaad mid ka maqasho le qola ree idinkaaba mid naga dilay, laakiin reerkiinu kuusoo sheegi maayo inta badan. Se waxaa lagu sheegayaa marka afar reerkiiniyo la dilo, marka weligaa waad cadhaysanaanaysaa ila nin reerkoodii la laayahay. Waxaan idinkula talinayaa, war bulsho kalaa u timaadeen iyo ummad kale oo 30 milyan oo South Africana rabtaan inaad wax la qaybsataan. Waxaana tihiin 30,000 iyo wax lamida sida la sheegaya, ama 70,000 iyo wax lamida. Waa kunkiiba milyan buu wax la qaybsanaya. 1000 qof oo raba inay milyan wax la boobaan oo wax la qaybsadaan, oo haddana aan midi mid kala soconin, suurtagal maaha. Kelmadeyda markaa waxaan kusoo koobaya, wixii dani idinku jirto raaca, Ilahayna ka baqa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة، أيها الإخوة الأحباب، waxaan u malaynayaa mashaa'ikhda ayaa noo sheegtay waxa ay tahay qabyaaladu iyo dhibaatada ay leedahay iyo xukunka sharciga oo Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Marka runtii mawduuca adraaftiisii wax qiimo badan baana lakaga sheegay oo kulligeenna na shaafiyey naguna filan. Keliya waxaan doonaynaa inaan ku kordhino ama aan ku biirino, bal tashkhiis inaan ku samayno si aan u helno cilaajka, inaan maaragtay baaritaan ku samayno waxaa nagu dhacay waa naloo sheegay adraartiisa. Sideen marka uu gudbi karnaa inaan caqabadaas qabyaaladda ee dhibaatada badan ayaan wada garanayno, oo weliba labada shiikho iga horeysa waxaa laga yaabaa meeshii lagu hardamayo inaysan iyagu u badnayn weliba annagu, laakiin wax badan baan ognahay. Marka idinkuna waa nala ogtihiin in badan waa idinka idin kamid a dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay. Waxa weye wax laga sheekeyn kara ma aha. Waa qofka xataa markuu xasuusto mararka qaarkood inuu ilmeeyo waxa Soomaali kala gaaray marka uu xasuusto. Marka qof kastoo damiir ama diin leh waa dareemi karaa dhibaatadeeda. Runtii Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafana si wanaagsan bay u dhigdhigeen. Walaalayaal, annaga waxaa nasiib wanaag ah sida Sheekh Maxamed ba uu idinkugu bilaabay mujtamacii islaamka ee Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam laga soo dhex saaray mujtamacii carbeed, kadibna islaamiga noqday markii nabiga lasoo saaray wixii ka dambeeyey intiisa badan ay islaamka qaateen salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Waxa weeye mujtamacaas wuxuu ahaa mujtamac qabaliya. Walidaalika xaaladaha ama aayadaha qur-aanka ay cilaajiyeen, sida aayaddii aada maqlayseen maarata suurat Xujuraat sheikhu uu noo akhriyey, qabiilka iyo miisaanka sharciga ah iyo qabyaaladda khatarteeda ilaa aakhirihi laga hadlay, ka horna laga soo hadlay amraadda qabiilka iyo cunsuriyadda iyo isweyninku ay leedahay, dhowr aayado looga soo hadlay oo yaab leh, iyo in la xanto qofka ama la yeso ama la quursado ama wixii lamid a ama lagu jeesjeeso, kadibna miisaanka sharciga alla uu saaray subxaana watacaala. Mujtamacaas nabiguna sal xadiidka aad maqlayseen, xadiidka juclaankii yani aada u foosha xumaa iyo wixii lamid ah lagu mithaaliyey. Mujtamaca noocaas oo kaleeta wuxuu ahaa mujtamac cudurrada maanta annaga nagu yani nagu jira iyo mid lamida ku jireen mujtamacaas, haddana la cilaajiyo la daweeye. Marka uma baahnin inaan cilaajka meel kale ka raadinaba, runtii cilaajku halkaasuu ku jiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo laba idhaahdo oon yani raqameeyo. Anaa xaaladii Soomaaliya ku dhacday, waxaa la yidhi mayd waxaa ugu dambeeyey kii lasii siday mogta wixii hadda kugu dhacay adiga mithaal mujtamac kale inaad kasoo guuriso, mithaal kasoo qaato kaagaa kaaga sahlan, waxa adiga kugu dhacay baa ka sahlan. Annaga waxaa nagu dhacay Soomaali haddaan nahay ee qabileeddu ayna marsiisay, welina aan la jirannahay.
Marka lasoo tashkhiisiyo waxaa la dhihi karaa cilaajku shan arrimood oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo dowladdiisa islaamiga ku dhisay, cuduradii qabaliga ahaayee mujtamaci carbeedna uu ku cilaajiyey un baan u baahannahay. Marka shantii baan dul marayaa insha Allah. Tan koowaad waxa weeye in aan ogaano in qabaliyaddu sida shiiqa uu noo sheegay xukunka sharciga uu saaray in aan ka daadino qalbigeenna. Waxay yidhaaheen culummadu ay ka cabiraan altakhliyatu qabla taxliya, yani nabigu sala allahu alayhi wasalam weelka carbeed wixii ku jiray jaahiligahay buu ka daadiyey, ilaa lafdiga jaahiliga uu noqdo mid lagu tarbiyeeyo qofka inuu ka fogaado oo la yidhahdo inaka mru'un fiika jaahiliya, iyo maaragtay jaahiliyadii baa waxaas ku jira oo jaahiliyadu soo lafdigaas soo celceliyey, liannahu waxaa laga guurayaa mujtamac jaahili ah, waxaa loo guuraya mujtamac islaamiya. Marka qodobka koowaad waxa weeye inaan ogaano inta caadooyin jaahiliya oo qabyaaladaas qabiil la isku jeclaado, la isku dilo, in la isku gumaado, in dhulka la isugu diido, in la isku quursado, in guurka la isugu diido, in yani la baasaysto dadka qaarkood ilaa akhirihi, waxaasoo dhan inay ahaayeen mujtamacii jaahiliga ahaa. Islaamkuna u yimid cagsigeeda axkaama inuu qariro. Horta caqiid ahaan waa inaan taas u caqiidayna, sida sheikhu noogu taqriiriyey waa caqiida. Masaladu ma aha masale oo iska taagtiig iyo faniya ma aha, waa masale caqiide ah. Maxaa yeele waxay soo gelaysaa in tacaaliimta islaamka la qaato oo ilaahay la rumeeyo, iimaanka cilaaqad la leedahay. Horta taasaa ugu horeysa. Walidaalika mujtamaceena Soomaaliya jidka kaliya ee uga bixi karay jaahiliyadii uu ku jiray inta uu jiroo dhan waxay ahayd inuusan uga bixin USC iyo SNM iyo SBM iyo SDM iyo SS tan faraha badan leh. Waxay ahaaday inuu an yahtadiya bihidaayati alislaami waliimaan inuu qaatay ahayd, in ay shareecada islaamka iyo axkaamta islaamka uu qaato oo markaa hadafkiisa uu noqdo diinta ilaahay inuu ku walaaloobo. Taas ayaa meesha ka baxday. Saddex xarafo waxaa la sameeyey qabyaalad ku wada dhisan kulligood. Haddaad gadaal u fasirto kulligood waa reer reer un reer baa marka magaca afka laga dhowranaya, xoogoo yar ama dufan marka lagu samaynaya SSSS xaruuftaasaa la gelinaya, USA ama USE ama SNM ama SD, waxaasoo dhan waa qabyaaladii oo laakiin la reer magaaleeyey waayo. Marka maalinta ugu horeysaan jidka garab marnay, horta taas waa inaan ogaanaa. Haddii kaleeto weli ay meesheeda ay joogto ee hadda intana waxaan kasii guuraynaa jabhadihii 20 sana naga qaateen, waxaa loo sii guuraya maamul goboleedyo, maamul goboleedka reer hebel, hal gobolaa shan madaxweyne le hadda gobollada qaarkood Soomaaliya shan madaxweyne intay kala tegaya, degmooyinka xataa shan ma dhama shan. Haddii madaxweyne degmo kasta la geeya xataa weli qaaraa soo helaya madaxweyneyaasha. Waa dareen cusub waayo. Marka laanlaankan iyo state statekan iyo waxaan haddana socdaa waa xuruuftii saddexda ayadoo lasii reer magaaleeyey waayo. Maalin walba waa kudka guura qanjab guur waayo. Horta kow waxaasoo dhan inta meel iska dhigno walaalayaalow, haddaan cilaaja runka rabno, cilaajka runtaa waa inaan dadka ku midaynaa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, iyadaa nagu filan fi dunya wa fi alaakhira. Waa kelimad adduunyadana midaynaysa. Waxay yidhahdeen culummadu islaamku wuxuu ku dhisan yahay laba shay, calaa waxdati alkalima wa kalimati tawxiid, labadaasuu ku dhisan yahay. Kalimatu tawxiidka ah laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah, shahaadateynka marka la yidhahda muxamad rasulullah raacaysa oo aasaas u ah islaamka, labadaasaa u ah, iyo tawxiid alkalima ummadoo lagu mideeyo calaa tawxiidkaas, tawxiidkaas lagu mideeyo. Marka kalimatu tawxiid wa tawxiid alkalima ayaa islaamka aasaas u ah, oo wactasimu bixabli illahi jamiicanna noqonaysa haddii la fasiro. Waxaan kaleeto dhan inta layska dhaafo horta taas in lagu mideeyo waaye, ummadduna ay ku midoodo, waana meeshan ka leexana. Kow, labo, midda labaad waxa waaye qabiilka sida culimmadu u sheegtay wujuuhdiisa wanaagsan oo faraha badan leh oo nabigu sala allahu calayhi wasalam intii jaahiliyada markuu ka saaray oo u reebay wanaagga ah in la tanmiyeeyo, layskulana xiriiriyo. Waagii madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya, dowlad rasmiyaba ugu dambaysa waddanka inkastoo ay boogaheeda lahayd, ayaa waxaa lagu xama jiray ayaan mugi la joogo yiri duqu inta munaasabad dhigay beriga qabiilkii la duuga asaa inta walax lasoo waxeeyo oo dibi oo kaleeta iyo naf geela wax u ekay maaqaan wax u eg inta la keenaa dalaq lagu siiyo liida agteeda god ku yimi, asaa tactiran loo dhigay, weliba dabna lagu shubay. Qabiilkii waa la duugaa la yidhi. Maalintii la duugay markaasaa muggaasoo soo noolaadayba asaa gees iyo ka gees baashi ka dirlatay, gow gow waa yaab. Burco ka soo bilow, Burco laba qabiiloo isguursado walaalo oo isla degaa isku bilaabay, soo wad ilaa Kismaayo kusoo dhamay. Soomaaliya meel fayaaba la waayey. Markaasa waxaa la yidhi markii dambe kuwaashiri waxay ku yidhaheen duqi igoo la hadlaaya, waxay yidhaheen duqiow tirtir qabiilna waa tuwaab, tirtir qabiilna waa tuwaab, istaakulayna waa taaqaan yidhi, hoosna waa ka wadaa yidhi baasha waana tirtir, waa laisu dhiiba, waxba laysu qarin ma asaguna ogyahay dhinaciisa ka qosla asaguna raxmatullaahi caleyhi, alla naxariisto.
Inkastoo culamada nagu qabsadeen ay leeyihin laa tataraxam caleyhi, laakiin anigu waa iskaga ijtihaadaya, waa iskaga duceeya markasta. Taas waxa waaye marka istaakuleyna waa fikir qabiilna waa taqaan, wax tiri mayso. Inaan baasha qabiilku waa jaahili dhahnay, culimada dhegaysano, hoosna aan ka wada wadno, isma qaban karto. Waxaa la rabaa in laga haro, si rasmina looga haro. Wejiga wanaagsan marka Sheekh Maxamed aa dhigdhigay, khayr Allah siiyo, Sheekh Mustafana waxbuu ku beeriyey, waa garanaynaa, waad garanaysa inta Sheekh Maxamed idin sheegay waaye runtii, in diyada laisla dhiibo, in laisxariiriyo, in masaakiinta wax laisla siiyo, iskuulla deegaanada hadda maanta laisla dhisaayo, masaajid laisla waxay khayr oo dhan waa ku furan yahay. Yacni soco, horuu soco. Qaar badan laakiin meelaha khayrka mugdi gogasha loo dhigay la yidhaha beriga reerkii waxuu iska warsanayaa in masjid la dhiso oo degmadii reerka ku dhex jira degmadooda laga dhiso. Waxay leeyihin masaajidan culamaa u joogtay, qabiilka ma iswarsaa, danta qabiilka waa la yaqaana, ama la iska warsaa leeyihin. Waa dhibaysaa in diin lasoo qaado iyo khayr, laakiin maalintii la yidhaha reer hebelaa la iska celinaya, qaaraanku diyaar u ka yahay, lama rabo taas. Taas waxba tiri mayso, waa jaahiliya. Qodobka labaad, ikhwaani fillaah, waxa waaye oon rabay cilaajka inaan u gudbo, markaan ogaano mabda asaasiga ee meeshan ka leexano, caqiide oo iimaan leh. Midda labaad oo iyadana ah in qabiilka wejigiisa wanaagsan ay furan tahay. Qodobka saddexaad waxa waaye tasyiisu alqabiil, altacasuf alqabli siyaasi, waa midda na burburiyey. Sheekh Mustafa runtii dul istaagay, waxa weeye oo bayaaniyey in qabiilkii la siyaasadeeyo oo qarankii Soomaaliyeed oo weynaay iyo dalladda weyneed hoosteeda godad laga sameeyo, xujuraad yar yar oo qabali ah, wax shaqaynaya ma aha. Waa midda maanta na haysato wey, waa meeshan ka dhimanay, waa meesha dowladihii cadowga ahay intay naga ogaadeen inaan ka jilacsannahay. Maalin walba koox inta loo yeero waxaad maqlaysaa suldaan hebel iyo dhowr siyaasi oo la socoto meel hebel ka dega, magaalooyinka sheegay ma qaarkood, maxaa yeele mararka qaarkood aan safar ku tagaa, marka ma rabo in maaragta xoogo laygu qashqashaado eerboorradooda. Laakiin waxaad arkaysaa iyagoo sii daba socda reer hebel, waxay u socdaan le dowlad heblo, ra-iisul wasaare hebel iyo madaxweyne hebel aa u yeeray. Dareen cusub waay, wax ka soo baxaya ma leh. Waa midda meeshana dhigtay. Marka markii la arkay meesha aan la'nahay, nimaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi guntigayga qabaa, guntigayga arkaa geelayga qabaa. Oday xoogoo iska kala daadsanoo si xun u guntado aan tabar lahayn, geelana waa ogtihiin oo nin wuxuu u baahan yahay xaydxaydan oo active ayaa inta la ilaalaysta geeliisa, halkaan geel wax ka mogaasaa la iska qunsada. Markaasuu yidhi inta madaxa guntigayga arkaa geelaygii qabo yidhi, sidaan u guntana ninka arkaa halayga kaxaysta, geelayga kaxaysta. Markii nala ku arkay sidaan u naal nin walba na damacay. Markaasaa inta nala soo samaystay niman tuuga ah oo magaalooyinka Geeska Afrika qayb kamid a fadhiya, xafiisyo kuwa furan yihiin, ay nagu cabayaan bahasha. Markaasaa maalin walba la aadaya magaaladan ka degay, meel hebel ka degay, wakiilkii jimciyadda qurmka meel hebel ka degay, xaana daba dhiga ninka adoogan Afrikaanka, waxaan waddankeena ah, anagaa iskale waddankeena. Marka qodobka marka qabiilka la siyaasadeeyey waxaa looga gudbi karaa, Sheekh Maxamed khayr Allah siiye ayaa sheegay, alcalaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxa waaye dowrkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku cilaajiyey qabyaaladii. Annaga lafteena culimo haddaan nahay, Sheekh Maxamed in raalli iga aadan, Sheekh Mustafe, culummada in la eedeeyo munaasib ma ahan, laakiin waxaan ku eedaysannahay kaalintii nabiga sal allahu alayhi wasalam inaan isweydiino waa annaga lafteenu ma ciyaarno, dowrkaas ma qaadano. Ile dadku waxay u baahan in la daaweeyey. Waxay la tahay culimadu waa dadaaleen oo intay qaban kareen waa qabteen, dugsiyadii qur-aanka, dacwadii, masaajidii, maraakistii, laakiin waxaa dhiman in dadkan isharuufaya inta la dhex galo oo maryaha la tuurto, in la yidhahdo barkala jooga ee la dhex fadhiisto. Culamada qaar waxay isleeyihin haddii qabaa'ilka la dhex galo oo la yidhahdo war jooga, war jooga, amaaba laydinku shaabadee, la yidhahdo sheikhu xoogo ciddii xaggeeda aaday, waaba wayna jirtaa arrintaas. Wax yar xataa haddii lagaa dareemo adoo maalin fadhiyo, waad ogtihiin culamada noogu qiimo badanna qaarkood fadhiyo ay tawjiih u tageen inay tawjiihiyaan, oo weliba qaar ay ka dhex baxeen haddana intaysa dhamaan fadhiyadii markay arkeen qaabka loo wado, websaydyada iyo adduunyada iyo idaacada iyo la geeyay asaa la buunbuuninaya. Maxaa ka xarimay inuu sheikhu intuu qabiilkiisa dhex fadhiisto oo diinta u tawjiihiya, xumaantana ka reebo? Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam saxaabada waa ogtihiin, Dufayl ibn Camr Adawsi in reerkiisii loo diray, Mugiirat ibn Shucba reer Daa'ifa loo diray, Bani Saqiif, nin walba waxaa loo diri jiray ciddiisa loo dhihi jiray. Ninkii la yidhahdo ninkii Sheekh Maxamuud xal noo sheegaya waad ogeedeen, oo maaragtay Tumaamat ibn Utaal, ninkii kaaba qabiilkan ahay, ugaas ka weynaay oo geesigana ahay, markii maaragtay lasoo qabtay oo islaamay oo cumradii aaday, hore daaciyu ka noqday, asagoo weliba cunaqabatayn iyo waxuu galay howlo waaweyn oo siyaasadeed si islaamka ugu gargaaro. Marka qofku inuu reerkiisa dhex galo ee uu xaqana u sheego, xumaantana ka reebo, waa dowrka maanta maqan waye. Culummada iyo wujahada iyo raggiinan xataa ganacsatada iyo dhalinyarada kulligeena raba inaan ka kaashano wey. Maanta haddaan ballan ku galno inaan inta Sheekh Maxamed Cabdi Umal khayr Allah siiye caalimkeenna daba kacno, ila reer aan hoggaan lahayn waa dhumaayaan. Nin walba annagoon qabiil ahayn oo jumlaha isku duuban oo ikhwaan filaahi ah aan mar Kismaayo ka degno, oo mar haddii culummada maha joogta idan laga heli kara waayo aan ka degno, oo mar aan ka degno meel kaleeto, oo mar aan ka degno maxaan ku idhahdaa Hargeysa, Burco aan u tagno xataa jamaacadaas walaalaheen ah oo ayaga hadda koonfur kala hadli mayno, xooga xaraaraa kacaysa si kala ula hadlayna, laakiin dacwadii iyo waxaan kala hadlaynaa iyo diinkii iyo khayrkii. Marka haddii aan umuurahaas galno, waxaan shaki lahayn inaan liibaanayno, waxbaan gaaraynaa.
Wax badan baa isoo dhowaanaya. Waxaan usii gudbaa marka, mar raba waqti badan inaan idinka qaado dadka birrifa lasii lahayo uu leeyahay Sheekh Cabdirasaaq. Laba qodob aan cilaajka u arkaa marka inaan kusoo gabagabayno oo aan u arka aniga Cali ahaan biya kama dhibcaan inay tahay. Qof aan ka sugaynana ma jirto, wallahi nahiidaanan ka sugayn, mid kale aanan ka sugayn, annagay nagu xiran tahay. Qodobka koowaad waxa waaye nimanka walaalaheena oo Al-Shabaab la yidhaha oo dhulka jooga oo aan runtii muslimiin ah oonan gaalaysiinayn oon Ilaahay u baryayno inuu Ilaahay maaragtay khayrka waafajiyo. In aan waxaan ka rajaynaynaa culummada waaweyn oo weli ixtiraamka ay u ahaayeen oo sheikhan uu kamid yahay iyo culummo kaleeto, in iyo loo tago iyaga laftooda loo nasiixeeyo waxyaabaha ay maaragtay xoogoo tooxa ay ka badiyaan culummadu ay wax u bidaamiso dalka iyo dadka inay xaq ku leeyihiin oo ay kamid yihiin dalka dadka u dhashay oo ay dad muslimiina yihiin oo yacni wax badan deegaanada ay joogeen xataa oo wanaag ay ka sameeyeen waa loo qirsan yahay, inay ummaddu xaq u leedahay inay talada la wadaagto oo leeswarsado oo dalka laga badbaadiyo cadowga oo dadku ay walaalo yihiin oo diinta lagu dhaqmo oo wax walba laga shuureeyo inay ogolaadaan. Taas horta biyo fadhmacaan haddii la heli karo waayo, mini la waayo ayaa lagu haystaa, waa la iska dhaafaa, ilaha loo kala saaraha. Laakiin in la raadiyo waayo, inay ogaadaanna inaanaan colaad u qabin. Annagu colaad uma qabno. Annagu haddii ay islahaayeen culummadu islama socotana, annaga Sheekh Maxamed aan daba socnaa kulligeena, kulligeena. Maxaa yeelay Ilaahay baa cilmi siiyey waasica, Ilaahay baa sumcad siiyey. Mayo, maan kugu dari mayno sheekh, waa lagu dari loo leeyahay, sheekh lagugu dari maayo. Sheekhu Soomaalaa tahay, shabaabka Soomaaliya kamid yihiin. Okay, marka waxa waaye macnaha waxaan ka muujinayaa halkan inaan wax colaada loo hayn, inaan shirkaan loo qaban in iyaga lagu mu'aamareeyo, in lagu xumeeyo walaalaheen way. Xataa gaalo inay dhibaato gaarsiisa anagu ma rabno, laakiin waxaan jecelnaha iyaguna inay dareemaan dalka iyo dadka iyo diinta in mas-uuliyaddeeda la wada leeyahay. Ko qodobka labaad oo muhiimka ah oo asaga cid kale aan nooga xirayn oo naga wada dhexeeya wuxuu yahay in aan dadkeena inta dhex tagno oo dowrkii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabada yowmal qiyaamo socon doono dadka saalixiinta muslixiinta ay lahaa jireen ciyaarno, inaan walaa ummadda Soomaaliyeed u sheegno inaan xalka dibadda laga raadin ee annagu dadku mujtamacu siduu isugu yahay dabaqaad Ilaahay ugu talagala inay isu saameeyaan. Hadda masalan Koonfur Afrika joogteen, Koonfur Afrika waxaa jooga dad badan, waxaa jooga ganacsato oo A ah, kuwa B ah, kuwa C. Waxaas dabiici waay. Ilahay waxaan qaybiyey arsaaqda, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamna baynahum maciishatan fi xayatina, ilahay yidhi ilaha qaybiyey. Laakiin haddana qaaraanka in laydiin simo cadaalad ma aha. Isku sharafaad tihiin, isku magacaad tihiin, isku iimaanaad tihiin, laakiin waxaa la rabaa nin walba qodaxda inay utagtay inta culayskiisu la egyahay in inta loo sameeyo oo markazulbayaan waxaan usoo jeedino dadka idinkuna gacan ku siisiin, aqoonyahana u badantihiin, dadka jadwala la geliyo, kulligiin aad walaalo ikhwaan fillaahi ah oo qaaraan shahri ah, qaaraan dhihi ereygaan qaaraanka waxay yidhahdeen qaraamo ka yimid, qaraamaduna Ilaahay suuratu Tawba waa ku haydaariyey. Marka waxaan leenahay tadawuc iyo waxbixin islaami ah oo Ilaahay daraadiisa oo dalkan lagu badbaadinayo, barnaamij ah oo istaraatiijiye ah oon Koonfur Africa iyo xoogoo dhal hojajabsi oo lacageed kaliya aan ku salaysnayn oo dadku iska shaqaystaan, ee ku salaysan in dacwada loo nusreeyo sida haddaba noo bilaabatay, oo maraakista la fidiyo, oo masaajidda la dhiso, oo dugsiyada Qur-aanka la badiyo, oo kuwa iskuulka caadiga la badiyo, oo macaahidta qaniga la gaaro, oo kuliyad lasii gudbo. Ila jaamacado ilmihii baa idin joogo, idinka dhalinyaro badan wax barasho u baahan inaad wax baratiin wey, waxna waa taqaaniin. In looga sii gudbo marka in guddi la sameeyo la yidhaahdo lajnatu xamli humuumi Soomaal, halkan ay kasoo baxdo, culimmaduna ay horkacdo, Soomaaliya gogol loo dhigo, Yurub iyo Maraykan iyo Sheekh Mustafa. Waxaan u dirsanana Sheekh Mustafa, isagaa xagga nooga yimid, xaggana waa jiriya, gudaha iyo dibadda ba isagu waxa waaye intaba jawaalatu waa maaragtay waa nin jawaala ah way, khayr Allah siiyo. Marka isagaa u dirsanayna iyo ragga lamida culamada laftooda way tagaan in gogol Soomaaliya loo dhigo. Anugu muqtaraxa weligeed waxaan qabay ah gogol annagu aan qaaraan kada aruursano kulligeenna, annaga iyo kuwa UK jooga iyo kuwa Scandinavia jooga, kuwa North America jooga, kuwa Muqdisho jooga, Nairobi kuwa jooga, Imaaraat kuwa jooga, kuwa Uganda jooga, kulligeen ka qayb galno oo aan cidu aysan naga bixinayn. UN iyo UNDP loo qoraa warqad, gogosha naga bixiya, waxana dila waayo, wax aan ka dheefayno male. Inaan annagu intaan waxeena yararkaa isku darsanno, haddaan rabno bil aan fadhino, weliba waxaan ka faa'iidaysan karnaa walaalaheen nimankii mu'tamar Boorama qabtay oo Somaliland waa laga faa'iidaysan karaa, khibrad bay noo hayaan, iyo reer Puntland laftooda, leannahu waxa waaye waxay soo dhaafeen marxalad fiican. In walaalaheen lala kaashado oo meeshaan quruntay oo yaaban oo maalin walba maaragtay wax cusub laga abuuraayo ee dhegta dhiigga laysku daraayo Koonfur Soomaaliya la yidhaahdo, in ay shacabka Soomaaliyeed iyagoo culimmadooda hor socdaan inay gogol inta dhigtaan ayagu ay xalistaan mushkiladooda. Waxaa lagu xalinayaa sidaan sheegnay ukhuwa iimaaniya in lagu saleeyo camalka oo layska daayo gudadkan hoose oo qabyaaladda iyo qurunka iyo doorshaamayntan layska dhaafo. Kow, labo, in talada ummadda shuuro lagu gooyo, go-aan laga wada tashaday ee kooxo aysan ama diin ha sheegato ama qabiil ha sheegato ama wax kale ha sheegato aysan si gaara talada ummadda aysan u dafin, oo ummadda gogol inta dhigato acyaanta loo yeero ahluxalli walcaqdi sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu samayn jiray, in laga tashado masiirka ummadda. Saddex, In faragelinta shisheeye Soomaaliya usoo birtumanaysa layska muuso, oo kuwa diriska nala ahna la yihahdo walaalayaal waxaad nagu kaalmayn kartiin, annagaa tala qaadanayna diris wanaag iyo walaaltinimo iyo minaad qoyaan dhan loo baasana siinaysiin, baasada iyadu waa iska furan tahay, waa fasaxanta keena. Laakiin ma rabno annagu inaad ciidamo iyo faragelin iyo dagaal iyo nagu haysiin, ood ummaddeena aad leysiin, oo magaalooyinkeena aad dib ku qabatiin, oo diyaarada noo soo karaysatiin. Maslaxa nooguma jirto, waa u sheegaynaa maxay maslaxa noogu jirta annaga arrinta inaan annagu waxayna haysan. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa xooga baasha siyaasadda waa ka badista, waxna waa laleeyahay inaan ka gaabiyo waaye. Waxaan kusoo gebagabeynayaa inaan annagu waxaana samaysano dalalka diriska nala ah, annagu diris wanaag, islaamka diris wanaagga waa yaqaanaa. Walaalaheen ayaan dhaweyto nimankii heshiiska ka sameeyey dhulkan Soomaalida ay degto, maaragtay bariga Etoobiya iyo ku yaalla iyo qayb kamida maaragtay xuduudda Soomaaliyeed ee dhul Etoobiya raacsan, dhulka Etoobiya hadda maanta ku dhex jira, runtii guulo badan baa laga gaaray. Anigu mandiqada waa ziyaartay, yacni mandiqadii kabrafookada iyo dhibaatada iyo dagaalka lagu jiri jiray maanta jaamacado iyo iskuullo iyo jidad iyo ceelada laga sameeye waayo. Raalli ha ahaadaano dad diidan hadday jiraan heshiiskaas, anigu uma jeedo, iyaga ulama jeedo, laakiin wanaag badan inuu heshiis keenayo ayaa xaqiiqo ah. Marka Sheekh Cumar Dheere ama hala eedeeyo ama hala ammaanay, khayr uu sameeyey. Anugu hadda ogow mandiqadana kuma dhalano, hadda gruub ka tirsan mahi, laakiin islaamnimo shahaadadu qaadaya. Ilaahay baan khayr idinkaga rajaynaynaa, dhammaanteen waa isaga rajaynaynaa. Waxaan ka baryaynaa mu'tamarkaana inuu khayr badan noo horseedo. In mashaayikhda waxaan mar kale hoosta ka xariiqayaa, Sheekh Maxamed uga horeeyo, in ay ummadda ay maaragtay usoo saaraan bayaan ay ummaddu ku daba kacdo oo dalka lagu badbaadiyo, dowladaha diriskaana nabad loogu yeeraayo, walaalaheen gudaha jooga oo islaamiyiintaana iyagana nabad iyo walaaltinimo loogu yeeraayo iyo kala wadaag oo aan wax colaada iyo xumaana loo qaadayn, cadowna inuu baabi'iyo aan raalli laga ahayn, laakiin tala laga doonayo inay dadka la qaybsadaan. Ilahayna khayr baan ka rajaynaynaa kana baryaynaa subxana wa tacala. Wa sala ala sayidina wa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilaaskumaas waa dhaafsi waay, raalli ahaadee.
Jazakum Allahu khairan, baaraka Allahu fiikum. Culamadu waa ku mahadsan yihiin insha.